Xukuumaddan iyadii baa ku tumanaysaba. Hargeysoo kacsan oo xabada ka dhaceen oo 30 sano aan ka dhicinoo ayaa ka ah mucaaradad halkaa kama dayno. Dal degan oo xukuumaddu dejinayso ayaadan mucaaradada iyo wax laga dayaa, laakiin bahal isla kacsan mucaaradada ka dayda gaas dibad waxa weeyaan dab baxayaad gaas ku sii shubta loo baahna taa. Boorame oo kacsan oo calankii laga rogay mucaaradad ka day haddaad doonto, marbaa mucaaradada jirta hoos loo dhigaa, muwaadinimada ayaa ku faraysa. Marka waxa weeyaan taasina waa qodob.
Laakiin waad dafiraysaa, Garhayow, inaad xukuumadda qayb ka tihiin oo 30% leedihiin.
Haa, waa ka dafiraynaa qaybtii wixiiba ka baxnayna, adeer. Waxa weeyaan maalmihii ugu horreysay bay ahayd dadkii shaqaalaha aan beenta u sheegnay dee inay ama beenta moodayey inay halkan xildoonka ahaa wax loo magacow ka bax. Cabdilaahi Dheere caddeeyey, Maxamuud baa caddeeyey. Ishuuga ugu daran ee laysku qabsaday doorashadii buu ahaa. Meel daran baa layska istaagay. Xukun wixii mucaaraday wixii muxaafadaba waa la kala garanaya. Laakiin haddii aad leedihiin hala ooyo, dee ooyi mayno. Haddii aad leedihiin xilligan kacdoonku jiro kaa dabha ku sii qabto, war ku qaban mayno. Taas waa qodob halkaas iyaduna taallaalnimo yahow. Ta kale horta mid baan ku qoslay oo arrinka ninka Cabdikariin baan la yaabay wuxuu faa'iiday. Cabdikariin hore waxaan u sheegayo, maalmahan baan u sheegay ninka la yidhahdo inuu credit weyn qaatay, inuu muddo ninka qure Soomaaliyeed ee xil ka tegay yahay, inuu credit weyn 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 u tarayo, inuu waxa weeye waxqabadkiisii xitaa wax hadduu xumeeye aan dib loo arkayn oo aan muuqanayn baan lahaa, meel dheer baan ku qoray. Laakiin maanta maxaa dhacay? Cabdikariin inaanu tegin horta la casilay oo aan shalay meesha ku jirin oo daraad ku jirin ee shalay la soo geliyey. Casilaadaas meesha kuma jirin. Nin isagiibaa iscasilayey, xilliga doorashada ka tegayey, maayarnimadaan cidi ku qabsanay isagu dhigayey, in maanta yahay waa la casili. Taasi Cabdikariin waxay ku ahayd nabar bay ku ahayd. Waa ta labaad, Cabdikariin wuxuu ku soo baxay qodob, ilaa ninba qodob buu ku soo baxaa, nin waliba qodob ayuu ku soo baxaa. Cabdikariin wuxuu ku soo baxay bilaa qabyaalad. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iska casilay. Qabyaalad baan ka arkay buu yidhi xukuumaddan oo isiga casilay, anna qabyaaladda waa necbahay buu yidhi. Cabdikariin been bay noqotay. Maanta qabyaalad buu u saftay, qabyaaladii tii ugu darrayd ee ugu dhanaanayd ee Hargeysa dhex taallay buu ku suntanaaday. Marka waxau leenahay waxa uu ku soo baxay oo cod fara badan 26,000 iyo ka badana ku helay inuu yahay nin Hargeysa wada dooratay, gobolka Maroodijeex oo dhan laga doortay, reerkiisa looga cod badnaa, uu yahay nin bilaa qabyaalada. Waaryaadha heshow, nin bilaa qabyaalada ma fiqi tolkii kama janno tagaa layidhi. Fiqi hadda fiqigu waa wadaad, fiqi tolkii kama janno tagay. Cabdikariin maanta kaga dhiga shiikhii ninkii caalimka ahaa ee layidhi caalim baad ahayd, diintaa dadka u haysay, maxaad sidan u samaysay, dhinac reerkaaga dhinaca u saartay? Fiqigu tolkii kama janno tago, macnaha naartuu gelayaaba. Marka Cabdikariin taasuu waddadaasuu maray. Cabdikariin baanu leenahay ku khasaartay taa. Haddii aad la odhan lahayd credit bay kuu kordhinaysaa, anigu waxaan lahaa oo maalmahan baan lahaa Cabdikariinna waa haliyey, waxaanuu dilay 16-ka nin meesha uu kaga tegey, 16-kaba meydkoodu ka tallaabsaday, maadaamuu mar lala doortay, maadaamuu wakhtigiisii dhammaaday, maadaama uu yidhi dib uma sii qabanayo. 16-kuba inay isla casilaan bay u sharaf roonayd. Laakiin Cabdikariin 16-kana waa toogtay baa, laakiin Cabdikariin maanta isagaa toogtay, gadaal gadaal buu iska toogtay. Laasta gebinkii atoorihii wuxuu dhintay. Filinku haddii atooruhu dhinto saacadda u dambaysa lama daawado. Marka filimka atoorihiisi waa dhintay. Cabdikariin isagaa dib isu toogtay. Waxaanu leenahay Cabdikariinow inaad
Laakiin reer kalahow, idinka Cabdikariin iyo dowladan hoosead ku meereysanaysaan idinma taalle, dalkii dhaba waa siyaasad xumo fashilaa.
Inaad waxaan baynu falanqaynaynaa anagu.
Yaad ugu meereysanaysaan dowladan hoose iyo Cabdikariin siyaasad xumadan iyo aragtida dhex taala xukuumadda badeeda u muuqda.
Eeshuga yaalla inaad waa kan maanta aynu ka hadlaynin annaga eeshuga ugu daranaya le doorashadii buu ahaa halkan.
Dee waxanba xukuumadda ka dambaysa, xukuumadda waxaa u eedeyn leedihin.
Naga daa inaad ninka hadalkaa soo jira, adigiiba hadal si dheeranaya.
Aan dhamaysto.
Yaa Ilaahay yaqaan. Su'aal markaa weydiiso dad qubad fulug gelaya inaad ere dee bal soo gagaabiya inaad hadal.
Intaad hadlaysa waad garanaysaa ee xigmad lena kumaad hadlay. Qodobka qudhaad ka hadlaysa waxaa qodobka madaxweynaha Allaha caafiyo. Intaasaanu adigana kaa faa'iiday. Midkaa waan kugu raacsanay ama aad lahayd ama sidaad aad u lahayd dee meelo shishe u eegeysaan meelahaas aan u eegeyn, midhkaa waan kugu raacsanay. Laakiin dee waxaaga kale garan maayo, wax badan aad ka hadashay, saacadda waad hadlaysa. Marka waxaanu leenahay war annagu baroor iyo oohintoonna kuma jirno, laakiin mucaarad baanu nahay, mucaarad dalkiisa u tudhaya baanu nahay, mucaarad muuqda baanu nahay, mucaarad mucaaradnimo cod ku helay baanu nahay. Maantana mucaaradka ugu weynee waddanka metelaya baanu nahay. Diikaaha laga hadlayo Halkaasuu taagan yahay. Baryo iyo dhaliil iyo waxba toonna uma baahna ee halkaasuu taagan yahay. Haddii aad leedihiin waxyaabahan waa adigaan le imika issue-gaynu ka hadlaynaa waa issue-gan doorashada. Waa kaynu maanta caawa halkan ku falanqaynaynay. Waa maayarka Hargeysa la doortay cusub. Kolley qoladii kale ee toddobada ahaydna weli may hadlin, waa ka war sugaynaa mooye. Waxay la aamusan yihiin dadkii badnaa ee shalay to buuqayeyna waxba salaadiin ciddana weli Hargeysa may hadal. Waxaan u malaynaya in layska xasilay, layska degay. Dee waxaanu leenahay magaalada ha la dejiyo. Xadaarad bay caan ku ahayd, dadka way ka horraysay. War haddii xukuumaddu ina kala saari weyday, caqligiina ku kala baxaanu leenahay reer Hargeysa iyo ma xildhibaanada iyo duqayda iyo dhallinyarada. Haddii xukuumaddu aad teedii ku kala bixi weydeen, tiina ku kala baxa baanu leenahay. La shaqeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub. Waana idin saaxiibka guulaystana waa u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa maayar ku-xigeenka kow. Maanta wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge waa Abubakar Muuse, anna waxaan ahay Jibriil Abubakar Muuse. Adiga markaa labaadna waan ku hambalyaynayaa saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anu loo kuma ku darsan waxay horta waa iga yaabisa.
Qaadanaysaa, ku soco.
Waxaad iga yaabisa Axmedow, waxaad imika horta xisbigana raadisaa muxuu yahay horta, Axmedow? Xisbigana ma xisbi inaad TikToka iyo wadankiiba dawrsanaya ayaa xisbiga inaad oo 30% laga ordaya kaah? Ma xisbi u taqaan, Axmed, adigu imika inaad ma xisbi yani wax mucaaridi kara, xisbi meel istaagi kara, xisbi yani institutionkiisu dhammaystiran yahay miyaa u taqaanaa? Madaxweynihii dhammaa ee dalka ee lasoo doortay ayuu 30% tuumbada la gashaday. Markii uu xilka madaxweynaha uu Cirra madaxweyne galay ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha, dee waa anigii berigii Burcaan codka kaa siinaye, dee xilalka wasiirada magacaabayso anigana moogtay. Sagaal buu soo gudbiyey, sagaal, 10, 10, 10 nin buu liiskoodii soo gudbiyey, ku leeyahay xilka ii magacaabo. Wasiirkii warfaafinta iyagu ahaa xisbiga Kaah buu ahaa. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda imika waa xisbiga Kaah. Wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa adilaabka idmayo duulistii hawadu waa xisbiga Kaah. Wasiirka dibudejinta waa xisbiga Kaah. Wasiir ku-xigeenka macdanta biyuhu waa xisbiga Kaah.
Waqaafta diinta, wasiirka waqaafta diinta, wasiirka waqaafta diinta.
Diintii waqaaftu waa xisbiga Kaah.
Ka waxbarashada.
Ka waxbarashada waa waxbarashadii, waa diintii waqaafta, waxa weeya waa dibudejintii, waa beerihii reemiyigii iyo ku-xigeenkii maaliyadda, ku-xigeenkii duulistii hawada, muxuu ahaa agaasimaha muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha dula gude gaashaandhigga.
Agaasimaha qorsheynta, agaasimaha qorsheynta ina Buur Madoowe.
Ina Burwa, bal ka waran, dhammaantood waa xisbigii Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu khaatiba ka taagan yahay madaxweynaha horta aad macaaridaysa, wuxuu khaati ka taagan yahayba oo uu meeluu maray uu ka laayahay dadkii xisbiga kula jiray xilka u magacaabi lahaa. Horta Kaah baa tuubada gashaday, isagaa nuugaya haddana kiidmaya oo daliisu soo gudbiyey. 30% buu meeshii ku nuugayaa. Waa tabtan TikToka qolalka maaragtay marka dee meelka lagu qabanayo 30% sooma goosto, dowladdiiba 30% buu ka goostay. Ma waxaa mucaarida dowlad aad ka mid tahay oo aad xilalkii ka hayso oo aad dowladnimadeedii aad ka mid taho, xilal wasiiradaadii ay shaqaynayaan? Bal qaabkaad u mucaarid lahayd ii sheeg inay adu bas mucaaridaya markaase, period. Taas waa taa. Marka xisbi dowladda ka mid inaad adigu aad raadiso, anigu de horta garan maayo. Ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, maxaan cunaa unba isaga la yidhahdaa, xaggee wax yeelaan, maxaan liqaa, maxaan calaliya, maxaan cunaa un isaga u tilmaam, wax kale male haddana kiidmayo. Waa maxaan cunaa iyo maxaan liqaa haddana kiidmayo. Xaggee xil ka magacaawdaa, dhulkeebaa la iibiyey, warshadeebaa moogtay dayacan, halkee mashruuc yaallaa, waxaas buu isagu arrintiisu waa noocaas. Wax xisbi iyo dowladnimo iyo waxaanaad ka raadinaysa ma garanayo. Dee haddii uu xisbi yahay, dee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro liis umuu soo gudbiyeen xilal iyo magacaawa ah. Marka taa waa mid xaqiiqo meesha taala, waxaa u raadin mana taasaan kaa leeyahay. Marka haba inaad dee isku daalinin maxaa liqaay, maxaan cunaa, isagoo xaggaasi dee joogaa. Xisbigii kale dee anigu waan horta kaaga warramay xaaladiisii. Dhallinyaradan qolka inagu daawanaysa iyo ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, dadka reer Somaliland waa Somalilander, anigu Somalilander baan nahay walaal. Cadaawad iyo ciil gaara ma qabno. Siyaasaduna maaha cadaawad iyo ficil iyo habaar iyo iska aargoosasho iyo dagaal maaha. In la ismucaarido oo wixii qaldan la dhaliilo waa mid meesha taalo, sharciga iyo dowladnimadu inoo banaysay. Laakiin emotionalka dumarka iyo caruurta iyo dadka social media jooga mayka jecel siday jecel yihiin in loo hadlo, dee siyaasaddu maaha. Marka dad badan qorqorayaan arkayay. Anigu walaal de siyaasi baan iga raalahaada, sidaad jeceshihiin iyo afka qabiilka aad tihiin iyo shakhsiyaadkiinu sidaad jeceshihiin inaan u hadlo, dee siyaasaddu maaha. That's not political, maaha siyaasad maantaasi.
Aflagaadii qabiil iyo dee wax xad ka baxsan iyo habaar na maaha inaad haddii Ilaahay ku idmayo. Siyaasad maaha. Ta labaad, saddexaad kale kuusoo gabayn wuxuu yahay qofka la yidhaahdo waad niikinaysaa, ma taqaanaa? Waa qofka Somaliland waxaan hayn u sacabtuma. Anigu Somalilander baan nahay, waxaan ka hadlaynaa waa qarankeena iyo dowladnimadeena. Waxa meesha joogaana waa wada Somalilander. Mid mid u niikinaya iyo mid mid u horgalay dunidan ma jiro. Horta bahasha inaad haddaad siyaasaddii ka dhigtaan qofku siduu jecel yahay, dee way waalanaysaa haddii la keed maayo, dee wax maradiiba kaa dhacaysa. Aakhirka gabaxoog gabaxoog baad soo uraysaa iyo kaa futafale ee calanka bulugaa sita iyo Yaasiinkaa shaydaankaa maartay Ilaahay nacaye, isaguna Soomaali weynta u sacabto.
Maalmuhu kaa inagu soo qabanayo soofalan reer wacaya nigada gudaafada.
Dee waa wada noocaas, noocaas ku dambaynaysa marka dambe. Haddaad baa eg siyaasaddii qofkiina inuu ka hadlana wuu doonayaa, qabiilna wuu ku salaynaya haddii la kiidmaya. Dadki waxaanay kala saarayn dowladnimadii iyo qabiil baanay kala saarayn haddii la kiidmaya. Wixii baa iska qaldan. Marka wixii qaldan waa la sheegi karaa, waa la dhaliili karaa, waa laga hadli karaa, laakiin dee habaarka iyo xadka baxa iyo waxay mid iyo ma garanaysaa haddii la idmayo inuu qofku dee xitaa wax iskala hara way qurux badan tahay walaalayaal. Waxaan waa wax idigu soo noqonaysa. Siyaasadna maaha taasi. Maxay Axmed inagana ha inaga dhigin adeer reer ahaan dee reer cawdo oo yaa la oran dee moogtahay ma garanaysa haddii la idmayo. Ina waxa weeyaan inaguba qaar liita baynu leenahay, soo moogid, oo haddii la idmo natig ah oo dee waxaa ka mid ah nabadkaab iyo arag weerar iyo dee loolama dilo iyo tafale iyo de markaa eeg wixii gabay xoog dadka noocaas dee adiguna kuwaas inoo soo qabay inagana eeg.
Waa nabadkaabo, nabadkaabo odaye. Waa nabadkaabo
Dadka noocaas inagana daaqadaha inoo saaray in haddaad dadka eeg wixii
Kan gudaafada hoos joogina soofale. Odayga weyn ee soofale reeraha caya mada aqoon kaasa ka dar wax walbe.
Dee maya, haddii balaayadan imika eeg futaxoo kale markaad sii dayso, dee futafaloo kale daaqada loo saari. Markaasuu maalin dhow imika ka gabi xoog buu daaqada u saarnaa maalin dhow doole kani.
Warin argabay xoogow, ilaa baa kugu dhaariyay kaanaar TikTok ka caydhiya Waa soofalaha soo qabanina.
Gabadha dhegeyso. Wuu ogaa, eeg,
Waa oday weyn baa asaasaqay TikTok ku dhex waashaa soo qabanina.
Intaadi soo qabo maya, eeg eeg.
Ilaa
Dee horta maxaad qofka waa barnaamij anaga mutaalina dhegeyso, qolkiisu saarnaa maalin dhow.
Baaldigan aniga iga kaa soo gelaya.
Waaniyo bal galmuudka haaye baaldigan aad ka walwaleysa ma garanaya. Yara kuma cay yara galmuud waxaa sheegaya inaad qolkaaga daaqada soo saartay oo aad ku raaxaysanaysay Suldaan Xasan iyo reerihii uu kala gurayey iyo moogtahay Nuux Ismaaciil.
Maxamed baaba ila ogaa, saaxiibkii Maxamed baaba ila ogaayay.
Waad ku raaxaysanaysa eeg. Ma iminkana waxaad dhaysa tagay waad ku raaxaysanaysay, munaafiq baa tahay, laakiin waxaan u sheegay maxay
Maxamed baaba ila ogaa aniga soniyo ku
Bal galmuudka haaye anuu ee
Ma ogeyn, ma ogeyn, waa goorma gabay xoogow?
Eeg, Garxajiska waa waala haddaad soo qabatay.
War aniga hor dhigi waxba kuma ogeyn anigu soofale meel lama istaagay inaad.
Waxaan ka wadaa maye, waxaan ka wadaa haddaad inagu soo qabato dadka maaragtay dee inaan cid walba dad walwaalan bay leedahay liite eh, haddaad kuwa liite ee dee magaranaysa ooyaya aad bilaa damiirka aad daaqadaha inagu soo saartay waxaa ku hadlaan.
Imaanu gabay xoog waxaa leeyahay inankaas soofale uu xanuunsanayaa ha soo qaban baan leeyahay.
Dee haa Futa xoog baa daa eeg maya, waxaa daaqada inoo saari doonaa futafale iyo arag weerar baa daaqada inoo saarayo afkeena ku hadli doonaa oo iska dhigaya in afkeena ku hadlayo oo inaga inagu dhiiqaysan oo qurun iyo ceeb inoo soo jiidi doona. Moogtahay habar jeclaba looma qabto Yaasiinindho haddii la kiidmaya, Garxajiska looma qabto futaxoog oo daaqada looma saaro. Annagana samafale iyo dad dee waxaa jira daaqada aan loo saarin, laakiin rag dee waxaa jira dee siyaasiyiin oo hadlo oo doodo oo meel qaato, dee waa kuwa birliqiya rag badan oo dee social media joogaaba dee way jiraan. Haddii waa kiidmaya. Marka waxaan ka hadlaynaa wixii waxay tahay arrintii baa wixii baa qaldan in haddii la kiidmayo wixii baa qaldan. Marka imika futafale maalin qol buu tagay qabsaday, muxuu ahaa qolka dee futaxoog buu
Ninka la dhahaa Xigmaawiyow, waxaa la yidhi findhicilku maxaaraan ba markaasaa
Inaad qofka imika aad daaqada ku haysa mataqaanaa, aad hadda dhegeysanaysaa, eeg.
Hadalqaadkiisa ee kaaga xun inaadeer maninka hablaha bay kala qaatay inaadeer inaga daa ninka.
Inaad Inaad kana ka qosba listen, hadalka aan cinda kama boqo. Futaxoog baa ka xuna hablaha habar wal hoostooda ka sheekeeyo khaniis ah. Haddaad damiir leedahay inuu daaqad ku saarnaado xitaa maaha iyo inuu bartan inuu intuu soo fuulo, wallaahi kanaa ka xun, wallaahi kanaa ka xun oo ka munaafaqsan, wallaahi garan
Aku warrama Xigmaawiyow.
Waar samafale dumarna ma caayo, eeg, samafale dumarna ma caayo, hoosena kama hadlo.
Wallaahi may kula qaataa dumarka soofale.
May, wallaahi isagu wuxuu Ilaahay ku diray reer eeg inaad Ilaahay wuxuu ku diray samafale.
Wallaahi no caayo bilaahi tullaahi.
Dee bal hadalka naga sug haaye inaad Annagana dhegaysa inaad dadka lama shaabadeeye.
Wallaahi safar dumar ma caayaan kordhiyo.
Samafale dumar ma caayo, munaafaqadna kama shaqeeyo. Nuux Ismaaciil buu iyo reerkiisu Ilaahay duldhigo doqona waa nacas reerkiisa u xidhiyo weyn, taa waan ku aqaanaa. Laakiin khaniiska daaqada ku saaran hablaha Garxajisna kama aman helaan kuwa inaad habar awal buu caayaa.
Daaqaduu saartaayo munaafaqada iminka maxaad aniga iigu niikin nacalaa hooyadaa ilkaha yuma kama si fataxooga khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma nin baa too maragnima taqaanaa? Intaan ku qabtaan dhalfo kula dhacaya anigu daaqad kastoo aad fuusho sinjeeda hooyadaadii dhiigga qaraarid wase khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Dawaashaa fogeynida inaga day hay baashi ninka kusoo noqday.
Inaadeer kanaa ka xun oo ka damiir xun oo ka dadnimo xun oo ka damiir xun oo ka gunsan 100 goor. Gun haddaad maqasho waa kan. Damiir ma leh, dadnimo ma leh, xishood ma leh, xeerin ma leh, akhlaaq ma leh. Wallaahi Ilaahayna kama boqo, ibni aadankana kama xishoodo, laakiin uu baqaa. Waana hadda kule waa munaafiq aan xabashiisa qodan. Maxaa daaqada Samafale maxaad ka shaambadaynaysaa inaad Samafale dabeecad buu leeyahay leedaa xanuun Nuux Ismaaciil leedaa baa ku dhacay. Taa waan ku ogahay. Iyo Xuseen Abubakar gidaar ilaa anoo daaqada saarantu ii yimaadii oran jiray Xuseen Abubakar baa wax ku siiyey sinjiga ah sawirka Muuse Bixi buu cudur xanuun ka qaadi jiray. Iminkana xanuunku baa ku jiro, waa dabeecaddii aan ku aqaano, kuma cusba.
Inaad waan weyno dawooyin qaatay naga da dawooyin buu qaatay ninkaas.
Maya, eeg, Munaafaqadna kama shaqeeyo, dumar ma caayo.
Haye, uu ku dhaxwaashay, uu ku asaasaqay TikTok inaad waan wax xanuunsanaya.
Maya, Dee ha asaasiqeeyo.
Waa mental issue waa inaad wallahi.
Mid ka xun baad daaqadii saartay. Eeg, mid ka xun baad daaqadii aad saaratay, mid ka xun baad meeshii saartay, mid ka xun baad ma garanaysaa meeshii aad tiri aad ka hadal, mid ka sii liita baad inaad anu dee wallaahi dadka hadalka kalama badinada.
Miyuu jiraa TikTok nimaan dumar caayin? Miyuu jiraa nin kastaaba?
Dee way kala hay, way isdhaamaan, eeg, way isdhaamaan, way isdhaamaan. Hashaan badan, laakiin deg inaad samafalaha shaqeeyo.
Waa Mahor sheega.
Maxaa
Anugu garanay xigmaawiyo nimaan dumar caay TikTok Ilaa Ciise riyoolaha hoostaa joogo saaxiibkii ha noqotee.
Maxamed Axmed. Inaas maqalo, as maqalo. Wixii munaafaqada waa munaafaqad. Adigu waxaad nafis ka dayeysaa gabi xoog cayda uu Garxajisi Cabdiraxmaan Ciro caayayo. Anigu dee muxaafid ma ihi, laakiin noocan oo kale de nafis kama dayo. Adigu inaad
Kaa dhacay, kaa dhacay, kaa dhacay.
Wallaahi doqonnimo waxa kugu filan, inagana reer ahaan doqonnimo inoogu filan dadka noocaasi inay daaqadaada aan nafis siyaasadeed ka daydo. Kanoo kale nafis siyaasadeed lagama dayo. Innaga oo Ciro karbaashana ka sharaf roon intuu noocan oo kale inaad karbaashkiisa intaan dhegaysano aynu reerkooda ku sii ninkan
Maxamed waa siyaasad.
Okay, xigmaawiyow, xigmaawiyow.
Qofku maalin furan siyaasad.
Taa okay. Taa miyaanu
Nin reerkiisa waa anigu nin reerkiisa caay ragnimo ma aqaan.
Maya, Inaadan eeg,
Ma maqlaysaa? Nin reerkiisa caayaya oo barta ka niikinaya anigu fataal baan u aqaanaa.
Kaa miyaanu kaaga xumayn soofale iyo arag weerar intay ninkaa u tagaan ay habliina kugu dulcaayaan? Kuwaas miyaan ka xumayn?
Waa la mid, laakiin dee hadday eeg xoog baa soo qabtay.
Kuwaas kuwa Labada kuwaagaa ka daran labada inaadan.
Yaa soo qabta hay, bal hayna ismaqalo.
Ay Maxamed, waxa siyaasadii waa lagu celiyey.
Bal birliqa
Maxamed Xigmaawi hogaamiye siyaasadda lagu soo celiya.
Bal Ciise bal gaarhayaa soo qabta.
Way Laba saaxiibaa jiray kala dheereeya hadda kala dheereeya.
Maxaa xasdhegeysanaya?
Anigu siyaasadda wax kama hadlaabee, waa iskaba dayay.
Adigu waa maxaa siyaasad ka hadasha? Xaarkaaga cunto cunaysaay, maadaa siyaasad ka hadla?
Meesha.
Maadaa siyaasad ka hadla hadal keenaya?
Inaad laadheer.
Haddaba inaan kala laadheereeya.
Hore weliba u soco.
Hadu soo noqono in okay.
Imika inan yaroo dhulbahantaa baad u niikinaysa waxa ka fadhiyo oo madaxii calool
Inaad aanu soo noqono xigmaawiyo inaan laba kala laadheere. War Khadarow, soo dhawow magaaladii Boorama waxaan
Aniga dee miyaa kuu niikinaya?
Khadarow, inaad su'aal baa ku weydiinayaa. Magaaladii Boorama waxaa inaad yaro sugmaawiyo sirdoonka
Anigu ma niikiyo, ma Aniga su'aaleeda cantara maqashay ima weydiin kartid.
inaad inaga daay haddaba dee eeg inaad
Aniga Somaliland gudaheeda igama hadli kartid.
Inaad hay eeg. Kala
Su'aaleeda cantara maqashay aniga ima weydiin Ma niikinaya, qoorta qabanaya markaasaa.
Way labadiinuba haddaba Bas hadda way dhawaatay inaad hadda
Fataal dhalay baa toodawarsada waryaa.
Way inaad laba mudkay gal labadiina mudkay gala way inaad xigmaa way dhawaatay haddaba.
Way
dhawaatay war xilligan Khadar Boorama.
Amna
Saaxiib, soo dhow. War waxaad ka warantay Khadar magaalada Boorama way kacsan tahay, waa nagu maqaalaha.
Wallaahi inaad gowriciyo bilaahi talaa.
Waryaa.
Falastiin.
Aniga Waryaa, fiiri, hooyadaa wasa dhegayso.
Falastiin. Madaxii calo.
Hooyadaa wasa, adigu waa dawarsanaysa, anigu laandheerjee ku buuxaana. See u tartami kartaa aabbaha naclaa ku yaale? Kale kale ku See ila tartami kartaa?
Madaxii calool. Madaxii calool. Madaxii calool ma niikiyo sijiga aabbaha arga.
Koonis ku dawarsataa. Hooyadaa wasa, ninka keliya inaadeertii ka mastayra baa tahay waryaa.
Ma niikiyo
Ninka keliya inaadeertii ka mastayra baa tahay, soo moogid yaa ibna alxaaraan fooqa ibna alxaaraan waryaa.
Buska
Caawa dhan gabay ku dawarsatid baa rabtay, wuu ku aamusay.
Ma niikin anigu Ma niikino hooyadii
Wallaahi bilaahi talaahi xoguu gaar.
Dee inaad laba noo weyn baa tihiin, billah caleyk, dad waaweyn baynu nahay. Inaad hooyo ay inaga daay labana kala laandheere inaad haddaba xigmaawiyo inaad inaga daay haddaba. Hooyo cayga iyo caydu ma wanaagsana intaa inuga ekaato khalag. Way Khadarow, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa magaaladii Boorama xalay tolo wixii ka dhacay, bal nooga sheekee iyo magaalada dareenkeeda iyo maxaa dhacay xalay. Calankii Somaliland baa dejisane.
Maxamed Axmed, waa ku salaamaya weliga adiga iyo ragga qorweynteed madasha joogta, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Xakiinow, de waa ku fahmay anigu baaldigiisa ma ogi.
Hay gaba xooginaan way dhamaatay arrintaas, inaan way dhamaatay.
Ma yaalo, mana hadli karaysid, mana neefsan karaysid, meelna ma qaadan karaysid.
Way dhamaatay deena, way dhamaatay.
Reerkaaga iyo hablihiina oo hoostooda kusoo
Deena naga way dhamaatay bas hadda.
Dee may xataa waan u sheegaya, sadaaqada ma saarninada, walaa ciraanu caayi karin, walaa garxajis baanu caayi karin.
Way dhamaatay.
Horta inaad ku dawarsatid baa horta aabbaha hoose.
Caraa hadda cara ka soo Caraa daaqada saaran.
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way hay sida Khadarow.
Soo daaqada markaa ma saarnin, maya, soo daaqada ma saarnin.
Dee dawarsidaa rabtaa xigmaa jaqale.
Neefso hal eray oo qaldan. Soo Carar one way dheh, waan ku
Inaad haye eeg.
Inaad ku dawarsatid baa gabay
gumaysanaya marka hore. Ninka ku gumaysanaya marka hore futaxooga wadaba.
Way inaan hayda labadiina horta muudka gala hadda inaan ixtiraamno labadiina muudka.
Ninka gumaysanaya Ninka gumaysanaya ka hor futaxooga.
Way sida Khadarow. Way dhamaatay inaad Cabdixakiin adna ixtiraam.
Waa inaad sida Ilaahay oo kale iga baqataa marka daaqadaa saaran.
Way xigmaa adna ixtiraam inaad way.
Neefso. Mama hadli karo anaa ku Walaa waxba.
Way dhamaatay way. Way sida way hadda inaad sidoo ka muudka gala ixtiraam way sida Khadarow ku soo.
Way inoo yardejiya, inoo yardejiya.
Wasaan curyaanka adaa dad ku dhisayna, curyaankan adaa dad ku dhisay.
Didaar muudka gala way inaad
No dawarsi, no dawarsi, no dawarsi.
Hooydi wasaan dhulbahataha maxaa noo keenay?
Inaad muud gala hadda.
Maxaad ugu sacabtumaysaa? Maxaad u niikinaysaa khaniiska curyaanka?
Inaad muudka gala haddaba inaadan.
Noo dawarsi xigmaa.
Inaadan waxaan adiga u niikinaya baray waxaan adaa lagu soo
No dawarsi.
Inaad ninkan hadal wax kale muudka gala inaadan.
imaado. Wallaahi.
Way sida ninka la Khadarow.
Waryaa, anigu inta xalkaa saaranahay labadiina yar midkoodna ma neefsan karo kaa curyaanka ah.
No dawarsi.
Way Khadar, way inaad way muudka gala way sida Khadarow, maxaa xalay maxaa dhacay magaalada Boorama ka warran?
Carjuq.
Horta Maxamed Axmedow, dhammaantiin waa idin salaamayaa adiga iyo asxaabta qorweynta ee madasha joogta. Inoona yar dejiya. Su-aashaadi weydiisay, horta xalay magaalada Boorama buuq baa ka dhacay iyo mudaharaad. Waxaa laga mudaharaadayey oo ay dadku ka mudaharaadayeen waxay ahayd Khamiista soo socota oo aan la gaarinba 18-kii May baa la rabay in xaflad lagu qabto. Xafladaana uu yimaado oo uu isagoo tiimkii wata uu yimaado ninkii la odhan jiray abwaankii dee beriga dhoweyd dhex galay labadii reer is haystay oo yidhi weliba soo kala dhex galay, yidhi labada reer dee Ciise reer la yidhaahdaale Saylac maxay reer kale la boodboodayaan? Ninkii baa imanayey. Shacabku waxay yidhahdeen ninkaasi nooma iman karo. Barasaabka malaha hadal soo qoray oo yidhi tiimkaasaa imanaya hobolada ah oo uu hogaaminayo abwaankaasi. Iyagu waxay leeyihiin
Ma maqlaysaa? Wiilay kani ku xitaa kuma siigan karayo. Waa curyaan madaxii calool xitaa kuma siigan
Inaadan haye
No dawarsi, no dawarsi.
kuma siigan karayo wala xitaa.
billah caleyk.
Maxamed, waxaan hablaha caaya.
No dawarsi, no dawarsi.
Saacadda Saacadda ku xidhan saasa ka fiican be sida.
Adu maba soo qabtan kartid gabxooga siilka hooyada soo orod kadib meesha.
Dawarsi, no dawarsi, dawarsi ceeb.
Saacadda ku xidhan haye sida hay dhamayso.
Maxamed Axmedow, markaa waad mahadsan tahay. Markaa waxaa meesha ka dhacday waxa weeyaan shacabkoo sida horeba dhalinyarada magaalada joogto horeba u gadoodsanayd oo ilaa imika madaxweyne iyo dhibtii dhalinyartaa loo geystay aan raaligelin meel uu ku hadlay oo uu yidhi waxa uu dhacay dushaan saaranay 30kii dhimatay iyo labadii boqolee la dhaawacay. Haddana in la keeno niman ay godob ka tirsanayaan oy ka tirsanayeen in waqtiyadii ay jirtay labada reer.
Markaa ma niman baa diidanaydeen mise waxaad diidaneen 18-ka May lagu qabto Boorame?
Sida caadigaaba horta 18-ka May kama dhacayso Boorama.
Haye.
Oo waxaana uga dhacayn caruurtii shalay meeshan lagu xasuuqay ee shaar dowladeed lagu dilay, xabadda lagula dhacay, iyadoonan laga wada xaajoon, madaxweynena ka hadal.
Inaad xigma way dhigida way dhamaatay xigma way inaad dhigida billah caleyk.
Xaalkooduna loo Dadkii dadkaasi ka dhinteen iyo dadka ka dhaawacan yihiin oo qaar weli dhakhaatiirtii sii yaalaan oo cisbitaalka Boorama qaar ku jiraan, qaarna meelo kaloo dibadda loo diray, in haddana la dul boodboodo oo dee faamiliyadii iyo dadkii dadkani ay ka dhinteen iyo walaalahoodna ma ogola inay hawshaasi horta dhacdo. Maxamed Axmedow, xalay 18 May ka hor baa la keenay haddana buuq kale oo la yidhi haddana waxaa imanaya
Inaad xigma way dhigida way dhamaatay inaad kala landheeray hay sida ku soo.
Hamayo ha kala laandheereeya, waa niman odayaalo nimankaasi, ha kala laandheereeya. Marka Maxamed Axmedow, bahashu halkaasay horta maraysaa. 18-ka May hadduu dhacayo oo la qabanayo, horta waxaa ka horeysa ummaddan iyadaa maxaa la qaldan?
Ku soco, waa waqtigaa ka furay Xasan, sida ku soco.
Haa, marka ummaddan Shalay waalidadoodii iyo dadkoogii iyo walaalahoodii la laayay, qaarna dhakhaatiirta yaallaan, in lagu dul boodboodo. Horta waa dadkaasi waa diidan yihiin, Maxamedow, waanay ka soo horjeedaan. Midda labaad, waxaa lasii diidayaa oo weliba lasii diiday oo maanta soo hormaraysay, 18 Meyba lama gaadhin oo dee dhalinyartu waxay sugayeen maalinta 18-ka May ay dhacaysa inay isku soo baxaan. Waxaa kasii horreysiisay inay xalay waxaani dhacaan dabaaldeg kasoo horreeyey oo dee rag shalay ku dhex milmay Ciisiye Gadabuursi oo inay meesha yimaadaan oy haddana yidhaahdaan xaflad baan ku qabanaynaa. Shalayna deegaanada dadka kala bixinaya, waayo shacabka xalay dhalinyarta hadlaysa waxay lahaayeen war anagu Qorilugud iyo Ceerigaabo iyo waxa ka dhacaya kuma dhex milanno, ninkii nagu dhex milmay deegaanada iyada ka hadlayay maxaa noo keenaya? Oo taasaa horta keentay oo soo hormarisay. Laakiin 18-ka May totally gobolka Awdal kama dhacay, waayo
Waa markaa guud ahaanba gobolka Awdal ka dhici maayaad leedahay?
Kama dhacayso 18-ka May.
Waa go'aan aad dhallinyaradiinu gaadheen.
Oo shacabka iyo dhalinyarta ee magaaladuba ay gaadheen. Marka haddii dee la qabanayo way badan tahay Somaliland, deegaanada kalaa lagu qaban. Meel shalay dhiig yaallo oo weli caruurtii dhakhaatiirada ku jiraanoon xaaladeediiba meel la saarin ma noqonayso in haddana lagu dulboodboodo oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii caruurtooda ku waayey haddana lagu dulboodboodo. Horta taasi ma dhacaysa, Maxamedow. Shacabkuna taa waa ka siman yihiin. Midunbaa laakiin taalla oo wanaagsan. 18-ka May way dhici jirtay Hargeyso, caasimadaabay dadka dabaaldegayaan ka dabaaldegayaan, Gabeeya aagaga meel kastaba way ka dhici doontaa, qarankaa Burco waxna loo waayi maayo. Laakiin magaalada Boorame shalay inanka dhagaxa sita xabadda madaxa lagala dhacayay, ma uuna madaxweyne weli ka hadal, raaligelina ka bixin, meelu ka hadlayna annaan arag, haddana waan idinku dulboodboodaynaa. Horta taasi waxay noqonaysaa un sii kicin shacab. Arrinkaasna ma ogolin, waa taasay diidayiin dadku, Maxamed Axmedow.
Way, waa marxaba. Way.
Lay maqlayaa saa?
Mageli, mageli, mageli.
Axmedow.
Horta khaniiska maxuu ku soo baxa marka anigu meegaan qadaha, Axmed, sabab?
Yaad dahay laba nin
Anaa le ku noqon.
Maxamed saas kaagaa tagaana waxay
Way, muxaafidka way, muxaafidka siinana waa ku heshinay gabi xooga. Way, adigu markaa Cabdiraxmaan Ciro taageer. Way, ninkaasoo siino.
Anaga taageersan ha, anagu madaxweynaha iyagii yihiin, anagaa sheegayna, runta ku sheegayna. Anagu ma naysinayno, bujubajaana ma naqaano. Waxa weeyaan anagu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ummadda Somaliland baa dooratay, period. Ha, dadka Somaliland baanu madaxweyne u yahay. Cidda mucaaridi karta, wax ka sheegi karta, waa inuu ahaadaa first Somalilander, waa inuu ahaadaa marka koowaad. Qodobka labaad, qaabka wax looga sheegaya dee aflagaada maaha iyo habaar iyo cay gunnimo maaha. Dee anigu waxaa mucaarido ma naqaano. Qofka wax sheegaya dee wax arag oo wax meel point la taaban karo oo la arki karo oo la yani hadda ha ku mucaarido. Laakiin anigu ma niikinayna inaad aragto kiidmayo. Kama hadlayna Soomaali weyn, kama hadlayna calan buluuga. Cid aan Somaliland hayn haddii ay wax ka sheegto, waxa weeyaan waa arrin idigana idigu qaldan. Anaguna arrintaa ma qaadan karno, mana dhegeysan karno. Hawshaas way isbedelaysaa markaa. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, pointiga waxay tahay inaad Somalilanderka ayaa Ciro mucaaridi kara, laakiin mucaaridadu dee edeb ha lagu daro. Wixii habaari meesha dee ka reebin oohin looma baahna. Waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waa la doortay, mandate buu haystaa. Oohin looma baahna iyo cambar maqasha tolaa iyo walaa iyo ree hebelaa haddii la fiidmayo looma baahna. Waxa meesha ma taalla, arrimahaas ma taallo. Wax la mucaariday, wax la bahlayna garan mayno haddii la fiidmayo. Ha, marka beydka meesha yaalla waxa uu yahay, Laandheere ayaan anugu ahay haddii ku idmaya. Cabdilla Sacad oo sanka ka hadla haddii ku idmayo, gusku intaa leegyahay. Anaa hadda leh, haddaan maqlo qof Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegaya iminkaba isjir haddaan sheegaya soo laandheere miyihi. Bal ka waran haddaba, soo laandheere miyihi? Wallaahi bilaahi tallaahi ashahaadan ka xidhaya qofkaan arkay inuu eri qaldan idhahdo. Waa kaas, waa ina yaroo habaartama, waa ina yaroo eri qaldan idhaahda oo Ilaahay naf abuuru bartaa geliyo hadli kara ina waan joogay carar anaa hadda.
Waxaad leedahay marka laygama soo horjeesan karo miya?
Kumaba lagamana waa la mucaaridka si edeb baa loo mucaaridaya, laakiin lama habaari karo, lama caayi karo, lama aflagaaday karo, period.
Baastar baa tahay haddaad qof leedahay.
Waa intaa wixii aan Somaliland hayna kama hadli karaan.
Halkuu joogaa Noo sheeg waaye.
Tiilkii
Maxamed Axmed oo dhegeyso, Maxamed Axmed oo dhegeyso, Maxamed Axmed.
Dhagayso.
Waxayna baastar iyo baastar ku dhow.
Aniga haddii laga soo dhex galo maygaygu karbaash buu isku bedeli Axmed. Aniga way la hadashay imika maygayga haddii laga dhex neefsado karbaash buu isku
Maxamedow, qolka markaa xigmaa wada xidhaynaa.
Debe ha dhamaysto, sug, ku xigtaa, be ha dhamaysto, sug, shantiis daqiiqa dhamaysto, sug.
Meeg haddii rabo wada fadhiisiin kartaa qof ilaa qofkii dee hadal rabo waa fadhiisiin kartaa.
War inaad annaga haddaba cayn meg ma fadhidaa?
Matii Somaliland kama macay kartaa adigu. Waa lagu tuuraya dad soo hadal qaado.
Marka Maxamed, maxaa sameynaa inaad markaa?
Dee matii Somaliland waxaa Somaliland kama hadli karaa.
Inaad aragtidaada hadlaysaa walma inaad arday qof walba aragtiisu xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Dee waxaa Somaliland miyuu aaminsan yahay weydii. Suu wuxuu sheegaa qof
Amuurtan iyo yaabkan eega.
Kaab qof aan Somalilander aaminsanayniba sidee buu uga hadlaa? Qof aan calankaba aaminsanayn oo qarankaba aaminsanayn oo dowladnimadaba aaminsanayn ayaa waxaad ileedahay madaxweynihii waxa ka sheego. Adoo aqligiina waa sidee?
Oo maxay kuu kala maya, maxay kuu kala duwan yihiin ninkan?
Dee inta Somalilandnimada
Eeg ninkan iyo maxay kuu kala duwan yihiin iyo ninka la dhahaa Teera oo shalay tole Garowga joogay buu ku dhiganayo calankii buluugaa saarnaa, berina madaxtooyada kusoo noqonaya? Maxay kuu kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin Teera halkaasuu istaago, cafis buu dalbado, waa la cafiyey. Iminka anagoo maqlayna ha yidhahdo ummadda Somaliland cafis baan weydiisanaya, qarankii dowladdana cafis baan weydiisanaya, wixii horena waa gudaafadaan ku riday, dibna cala buluuga iyo
Wakaale Teera halku cafis weydiisanaya, managa arkayo.
Qofku qalad waa galaa, qalad waa geli karaa, maaha ceeb, laakiin waa inuu cafis weydiistaa dadka iyo dalka iyo qaranka, waa in la cafiyaa. Haddii lagu cafiyo dee waa lagu cafinayaa.
Waayo xigmaaw, aduu dalka maxaad uga carartaa? Isagoo hore xigmaaw, dalka maxaad uga
Yaa waxaan anaa sheegtay annaka xigmaa kuma sii siyaasaddu siiga maaha.
Ardee heedhe qolka haddaad ardee maxaad dalka uga carartaa?
Siyaasaddu islaamo maaha.
Dee ha dhamaystiraan Yaasiin inaadan haye.
Dee waa maxay meesha maxaa?
Waad hadli doontaa aragtada dhibanay, ha dhamaysta.
Dee waa maxay madada Somalilander hay baa marka meesha kala dooda marka dee waxa birliqa iyo annaga iyo dadka Somalilanderka Khadar Boorma iyo ceeb ku tahayba.
Mee soo Adigu xaq waxaad leedahay.
Wallahi bilaahi ceeb ku tahay, bilaahi
Ma wuu saxsan yahay qofaan Somalilander ahayn madaxweynaha.
Inaad Khadar Boorma soo reer Somaliland maaha, meega xagga ha qabsado, inaad xukuumaddiisa ha mucaarido, inaad soo birliqa Somalilander maaha, calankiisu aaminsan, calankiisu aaminsan. Qofka Somalilanderka ee dowladnimada aaminsan, ee qarannimada aaminsan, ee Somalilandnimada inay dowlad tahay aaminsan, dee inaad wax waa mucaaridi karaa, waxna waa diidi karaa, dowladnimadana waa ka hor iman karaa, laakiin haddaad leedahay
Waayo su'aal baa ku weydiinayaa, Garaad Kulmiye oo nin daarooda ahi ma Somalilander ba?
Anuu kala gulmi muxuu waa adiga kala gulmi muligii ma maqal be, xaguu joogaa?
Ninka Jijiga jooga garaadka Absamay ma nin Somalilander ah?
Maxaa anaga Jigjig waxa jooga noo keenay? Weligii ma maqal, mana arag,
Ciraa keenay dee, ninkan Aseetaa keenay.
Manu keenin, weligiina ma arag. Meel joogana ma arag.
Isagaa keenay Beelaha Somaliland dhex galay oo weliba Ciise Gadabursi dhex galay.
Maxamedow, in adeer xigmaa
Meel jooga mana arag, waxaa caddayn uma hayna inaad qofka waa iska odhan karaa.
Madaxweynaha iyo
Hadalladaas waa hadaladii inaad islaamaha siigaysta ay shaashadaha ku qorqoraan wey. Ma hadda hadal siyaasadaysan maaha, hadal nin weyn maaha.
Cabdiraxmaan Ciraba afkiisa inaga yidhi khudbadii uu baarlamaanka jeedinayay waxaan u mahad celinayaa buu yidhi Garaad Kulmiye.
No,
Cabdiraxmaan ba waynu
No, no, no. Inaad siyaasaddu isa talaax iyo faraho la isgelgeliye iyo qurun iyo islaamo stress haya maaha. Sidii dadku ay jecel yihiin ay dad cadhaysan oo ciilqabayaal oo loo hadlo maaha. Dalku waa dalkii, qarankuna waa qarankii. Systemkii unbaa isbedelay. Dalka annagaa Somalilander ah, annagaa aaminsan Somalilandnimadeena, annagaa ku yimaan qabno. Mana maqlaysaa? Annagaa qarankii dowladnimada ku yimaansan. Haddaanu hadda mucaarid imikadana soo xigmaa lama idhaahdo. Haddii imika ay raggaa aan Somalilanderka ahayn topica ka baxaan, anaa mucaaridaya, anaa hadda idin leh. Laakiin haddaan arko qof aan Somalilander ahayn oo mucaaridaya, anaa isaga garab istaagaya.
Haya. Somaliland aaminsanayn ma fahmin anugu, keebaan aaminsanayn Somaliland?
Ma Yaasiinda aaminsan, ma sirdoonka aaminsan, waxay ku aaminsan yihiin?
Sirdoonka halkaa iska daa, laakiin ninka la Yaasiin miyuu ka hadlay isagoo Somaliland?
Soo ka soo baxbaxay, soo ururtay, maxas qayqayle.
Markaa ma aaminsanayn miyaa isaga Somaliland? Miyaanu nin habar jeclahayn?
Dee adigu waxaad leedahay markaa qofaas ma aaminsana Somaliland. Yaasiin ma aaminsana, weligiina ma aaminin.
Maxamedow, hal mar ballaari, sawir baan ku tusaya.
Walaa dowladnimadeedaanu aaminsanayn, walaa qarnimadeenu aaminsanayn.
Hal mar ballaari.
Inaad dhegeyso, qofku haddaan aaminsanayn waa kuma aaminsana.
Qofku Khalad. Qofku Somaliland inuu aaminsan inuu ka doodo waa khalad.
Maba aaminsana Somaliland inay dowlad tahay, inuu calan jiro, inuu qaran jiro, inuu maamul goboleed ku Galmudka hooyada.
La soo gaarsiisaa.
Maxamed Axmedow, inaad Yaasiin indhatay Somaliland ma aaminsana. Markaa Yaasiin indha kama hadli karo.
Xaq uma le inuu ka hadlo markaa qofkan aaminsanay xaq uma le inuu ka
Kama hadli karo, because ha idhaahdo waa reedhe, waan qaldamay, calan buluugaan qaatay, ilmadeer reer Somaliland reer Somaliland cafis baa idin weydiistay, dowladnimadana cafis baa weydiistay, ha lay cafiyey, wixii horena waan dhigay, ha idhaahdo Yaasiin. Waa la haddii la cafiyey Yaasiin oo wixii hore u dhigo gobonnimo, wixii hore iska daynayay, waa mid meesha taalla oo qalad waa geli kara, waa si ka soo noqday. Laakiin adeer waxaanan aaminsanayn dee kama doodi kara inadeer. Waa muhiimadda meesha taalla baa taasa.
Marka inaan xaqiiqada iyaga ku wada doodno ayaa wanaagsan.
Xigmaa wuxuu ku
Anigu ma mucaarid baan ahay, laakiin waxaan muxaafid noqdaa markaan arko qof aan Somalilander ahayn oo inaadeen wax ka sheegay madaxweynahaygi. Madaxweyne anigu madaxweynehaygi anaa mucaarid ku noqonaya, anaana muxaafid ku noqonaya, waa intaa. Laakiin haddii uu soo abbaaro qof aan Somaliland aaminsanayn, muxaafid baan noqonaya, waa landheera.
Waad karbaashaysaa weliba, waa soo tuur weliba.
Haddaan sheegaya ha dadkan kale ee yaryar ee reerahooda ku dhiqaysanaya cay, anigu reerahayga macaynu landheeranahay, habar walo sharaf loo landheera oo la yaqaano magac muuqaalo Turkii wato oo ilmaadeeradii sharaf iyo karaamo ku ag joogaan aflagaadiin ayaan ahay anigu oo reerkiisa caayin. Reerkayga hunguri haddaan ku caayay sidaadoo kale gabaxoo Garxaj caayin, habar wal hunguri ku caayin, anigu hunguri kuma caayin, landheeraan ahay.
Anuu libaax buu Garxajiska ku dilaa.
Giftiga la sheegaya Giftiga la sheegaya inaad anigu habar awal baa u ahay.
Wallaahi libaax iyo gifti buu ku dilaa.
TikTok anaaba ugu giftir badanba, anaa ugu laandheeraysan, anaa ugu koonis badan. Rag iyo rabbiba Ilaahay waa isiiyey, rag iyo dumarba maalqabeen.
Way hagaag, ma dhamaysatay?
Anigu ma nin dhulka u dhaca baan inaad mise qof ooyi kara baan ahay anigu, mise qof caban kara baan ahay?
Inaad hal mar ballaadhi iga daqeylada.
Laguma ballaarinayo, se lagu ballaariya?
War waxaa sheegtay waxa Yaasiinow waa
Markaa qolka maadaa iskale xarmaawo.
Dadkan aad sheegtay waa Bal haya oda soo gabagabay, soo gabagabay.
Ma sidee lagu ballaariyaa markaa? Ma waxaad doonaysaa inaad adigoo qarankiiba Maxaa la ballaariya markaa? Ha u baahan.
Dee inaad qolka
Oo Maxamed Axmedow, masawirada caydaaba u ballaarinaysaa Yaasiin?
Somaliland
Anagu ma dhegeysanayno waxa. Anagu ma dhegeysanayno.
Xigmaawo, waxaan ma difaaci kartid inaad afka baxdni.
Dhegeysa, anagaa idin
Ma saari kare way.
War Yaasiinow,
Gabay xoog baynu siinanaa, soo gabagabo siida ma dhamaysay?
Ha, haddana Say maqli maysid, maxaa Axmedow?
Ha way.
Soo adigu imika mila hadlaysa aniga yaa soo inaad adiga ma ku dhegeysan, ma kaa qaatay inaad aniga xigmaa baa la yidhahdaa. Hal kelmad oo qaldan oo dhega hadalaya ka yar hadduu yidhaahdo, mar dambe ma qaban karti. Hadda waa kuu sheeginaya.
Hormudeena qalin fulayga baqaya.
Way sida way mud Yaasiinow, mud galnaa.
Mana baqanaya.
Sida Gabagabo way sida.
Mana baqanaya. Mana baqanaya. Ilaahay
War waad baqaysaa kufaasay muudka baasta.
Ay adigu qof walba ha u jawaabin xigmaawi.
Hal erey oo qaldan waa kaas ha yidhaahdo Ilaahay abuuru xilii leeyahay, anaga waa baqanaysaa. Carar baan ku
War xigmaawo, waxa gawaadka Yaasiin weeyaan, iska daakaniyow.
Aan maxay baan buriyaa?
Maxamed ogda waxa Yaasiin yidhaa laga tago waa gawaad niyow.
Xiliyahee ku jooga TikTok anugu.
War Yaasiina, Yaasiina waa naga waa
Muskiga ku jooga TikTok, dadka anaa ka adag.
U jahwareersan yahay, waa dhalinyarada TikTok ku dhexwaalatay.
Dadka anaa ka adag, ciidan baryo male. Xiliyahayga ku jooga meesha. Awood baan ku
War Xasan Deyne waa ku salaam. War siida ina gabay xogow, way siida ku soo gabay xogow.
Wargacoow sidaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hotelmaadareer, madaxweyneheenii qaranku waa xanuunsanaya, horta Allah caafiyo. Waxaynu dhammaan reer Somaliland aan halkan u marinayaa madaxweyneheenii xanuunka kansalka laga helay, stage 4-na xanuunkiisu waa marayaa.
Ilaahay waxaan kaaga barinay kasal adiga Ilaahay fitada kaaga rid. Aamin soo qarwanaya inaan kaa yareen.
Dee hay
Markaa qolku ma
Inaad aragti eeg.
Kaaga rid, Ilaahay baa kuu barinay.
Eeg, waa aragtiisa.
Ku ilaalinaysa.
Kaa dhegeysan mayno hooyadaas habaar baa ka dhegeysan Axmedow, annaguna cabeynaya waxaye.
Waa aragtiisa, waa aragtiisa, waa
Aragti maahe, waaba habaar caadiya qofkii.
Waa aragtiisa.
Waxaa lagu oranayaa beritoole habar awal baa qol sid soo furtay, madaxweynaha habaarti baa lagu oranaya.
Maxamed Axmedow.
Ilaahay iskada kaaga rid.
maya. Ina habaar maahe eeg.
Caafimaad qaba inta caafimaad qabtay soo qor walaal. Ilaahay qofka habaarka la yimaada isaga habaarka fitada Ilaahay.
Looga tagaa waxaan.
Hay ma inaad guudka gal wax xigmaawi
Yaa ku sheegaysaa hadda maxaa sheegtaa aad tagto?
Waraar qof kadib naga saar.
Maxaad qofka qaba inaad aragtay?
Ma dhegaysanayna habaar, dhegaysan mayna habaar, ma dhegaysanayna habaar. Hooyadii wase ma dhegaysanayna habaar.
Maxamed, qolka looga tagaa
War beelaha habaar ma dhegaysanaa beelaha ma orod gurigii hooyada tagay, dhulbaanta u tag, dhulbaanta tahay marka hore.
Niyo Axmed ii sheega inuu halis dhegaysano. War madaxweynaha haddii la yidhaha wuu xanuunsanaya, dee qofka xanuunka miyaa laga xigaa? Anaa la wuu xanuunsanaya, anaa la wuu bukaa, cusbitaal buu yaallaa. Aniga Hargeysa kaala igu wax igaga qaada, kaala wax igaga qaada. Ma cid baa xanuun laga xigaa? Wuu bukaa, anaana ku dhaaranaya inuu xanuunsanayo, cusbitaal yaallo. Waxaan ku faanayana maaha, waxaan ku xumaynayana maaha, laakiin waa aragti taal, wax dhaboo taallo weeyaan. Wasiiradiisoo dhan baa og in loo duceeyo.
Waa loo duceeyo, ha loo duceeyo, aamiin.
In loo duceeyo, xanuunku waa loo sameeyey, aniga isagu waanu simannahay, laakiin ku digashadaa fiicnayn. Adiguna gabaxoogow inaad ha ku diganin qof xanuunsanaya, laguma digto. Waa madaxweynahaagii, ha ku diganin, u ducee inuu Ilaahay caafiyo, waayo de dalkan ka maarmayn, waa aabbihii dalka. Markaa meeqaamkii madaxweyne waynagu leeyahy. Marka xataa markaad wax mucaaradaysana yara qurxi baasha oo dhaliilaha tilmaam, khaladaadka xukuumaddu samaysay tilmaam isaga, laakiin inaad dee xanuunka ku diganin, ka daa. Taasaa ku leeyahy, waayo dee aday kugu dhici kartaa caawa adigoo iska jiifa gebigaagba ayaa gacantaas faali ku noqon kartaa. Xanuunka inaad arday qof laguma digto. Marka xanuunku yanaan ku diganin, ducuu inaga mudan yahay qof xanuunsanaya. Madaxweynaha Allah inoo caafiyo, Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay inoo caafiyo. Horeynu uga soconayna. Markaa Gabaxoogow, adiguna wixii beersanalka ka daa dhaliilaha xukuumadda, ha qoladii xukuumadda difaacaysana idinkuna aragti siyaasadeed ku difaaca, isku fiirsadkana inaga daaya wani. Laakiin laba reer Sheekh Isxaaq hadday meel isku yimaadaan ma heshiin karayaan. Aragti caafimaad qabta reer Sheekh Isxaaq kuma doodi karayaan. Dagaal iyo mooyaan iyo reer hebel iyo Habar Awal iyo Garxaajis iyo Habar Jeclay, aragti siyaasadeed oo caafimaad qabta laguma doodi karaba, ma jirtaba. Inaynu inagu iscayno mooyaane oo isku muuqano mooyaane. Xataa keena xun ee liita iminka Yaasiin baa inoogu xun, soo maaha? TikTok dhex cararo oo reere Somaliland caayo aflagaadeeya. Ninka haddaynu sii cayno waan sii fogeynayna, laakiin haddaynu aragti fishan u geyno waxaa laga yaabaa inuu soo dhowaado, inaynu soo dhoweysano, inaynu xataa hadduu reernimada kasii baxayo inaynu ku soo celino. Laakiin haddaynu sii cayno waan sii fogeynayna. Waa bal inaan keena xunna haynu wadano, keena fiicanna haynu wadano. Aniga waa iminka dad waxaa iigu xiga halkaa jooga odayga asaasiqay iminka halkaa ka caytamaya ee sabrada ka caytamaya, Samafala la idhaahdo. Waa oday ku dhex asaasiqay TikTok oo saasuu reero u caayaya. Qolkayga inaan kaa soo qabto waan kaa mamnuucay, Samafalow. Meel aad joogto inaan soo istaaga xaasha. Ini weyna waa tahay, caruurahaagibaa caruura dhalay, isla yaabo TikTok ka bax oo media ka baxo, inaad nin weyn noqo, meel ka fadhiiso. Way sii daa Gabaxoogo. Inaan haygu soo qaban Xigmaawiyow, inaan bilaa caleg ninkaa haygu soo qabanin. Wallaahi, wallaahi inaadan haygu soo qabanin, inaadan mar rabo meel in laygu sawiro nin shalay toole hablaha sharafta la aflagaadeynayey, nin shalay toole reer dhan aflagaadeynayo, sharafii karaama iga mudan in laygu sawiro mar rabo. Inaadan Xigmaawi haygu soo qaban, bilaa caleg. Meelahaaga inaad tag soo falow, meelaha haddaad reer aflagaadeynayso meelaha ka aflagaadee, haddaad hablacayso meelaha kacay. Nin weyno asaasaqoyo inaadan ku dhex waashin miyaad? Way waan kuu ducaynaya. Way sii daa Gabaxoogo, inaad ku soco. Xigmaawi, inaad ninkaas ha dhamaysto. Markuu dhamaysto wixii eeda xukuumadda waad ka jawaabi kartaan, xaq baad u leedin muxaafidko. Marka inaad si doodo cilmiyeysan oo wanaagsan haynu doodno.
Axmed, haddii dumar cay ku haysato, Gabi Xoog baa inan in adeertayo Habara wala hadda shaashada ku caayo dhulooyin lama sheekaysana. Screenshot baan ka qaaday, ma kuu soo diraa? Ma tuuraysa haddaan kuu soo diro? Sidee buu in adeerta qolku ku dhex caayi kara Gabi Xoog hadda?
Maxay maxay inantu cay waa tahay.
Soo celi shaashada haddaan been sheego, anaa beenaano kaatiba. Wallahi wuu ku soo qoray.
Inaad Maxamed hadalka haddana sii inaad
Screenshot baan kuu soo diraya WhatsAppka haddii aad aragto qoraalka. Ma tuuraysaa inaadan inaan waa kan hablahaynu ku dhex caaya qolka soo dhegeysanaa?
Maxay kara Gabaxoog maxay itus.
Anagu habla ma cayne. Aniga Maxamed, qofkan haddaad meesha inaad qofkan haddaad meesha
Inaad itus waaye itus. Gabaxoogo, arrintaas hadday kugu dhawowdo oon arkay screenshotka inaad habla ku cayday.
Horta inaadan aniga may maqlaysaa?
Qodobka qolka lagu qaadaya xeer ciqaabeedka qolka maxkamadda saaran.
War inaadan nin daalo War nin daalo ugu qoran tahay waa garanayo Muuse Ismaaciil, isaga Muuse Ismaaciil ba.
Eedaa siilkeedii baan ayaa nina khaniis iyo khaniis kulan waa in adeerta nacalaana sabada hooyada ku yaal waa Sacad Muuse.
Oo waa qolaba.
Fu caleyk nacalaana sabada hooyada ku yaal waa laandheere Sacad Muuse.
Maxamed, qofkan qolkaas ku haynaysaa.
Sidee u caayi karaysaa? Ha u caayi karaysaa?
War waa nin daalo ugu qoray Muuse Ismaaciil, waa garanaa.
Waa nin baahe, waan hooyadaa ninkeedii wase khaniis iyo khaniis kulan mar dambe macay.
Maxamed meesha kaa tagnaa inaadan waxaa
Hadda raaligelintii dee sideeka maxay Axmed inaad ma inan in adeertayo Sacad Muuse qolka inta la caayay inaad in bartay sarnaa karaya.
Madaala markaa qofka Muuse la yidhaahdaa Maxamed.
Nin kale waa tuuraysaa. Inaadeer listen, habluhu ha sinaadeen, ma caayi karti, waa xor. Annagaba qaar habar waa nacayay, eri ma soo qorin.
Inaadan adiga inaadan waxaa hadalka Maxamed ma nasiinaysaa?
Qaar baa noo soo qoray duursa.
Markaa daalo maynan baa warkaa Xigmaawiyo.
Haa wallahi.
Waa ninaan garanayo.
Been baa sheegaya.
Waa
Isna waa way inaad anu ma garanay daala u qoran ama soo qabsan.
Inaadan aniga ma maxay Axmed
Ma hadli karaa waayo Xigmaawiyo.
Inaadan ma qof aanan garanayn baa hadli lahaa, ma maxaa kaa qaldan?
Waar waxa mees kaga tagnaa Maxamed, deeq waa anagu meelaha
Way inaad kor adba kor ugu baxday aada Gabay Xoogo, inaad mar dambe
Carar
kor uga bax, kor aan uga baxno. Way kor aan uga baxno. Waxaa laga yaabaa inuu nin u haystay inuu garanay baa laga
Madayuus baa noqonaa marka samafalano ay mid alaha Axmed wadna qabataa annaga be samafale inaad isagunba dees ceebay hadduu Turki cay ninka soo qaba waa bahdili noo qeyrkii uu la kaftamay daaqadu soo imanaya.
No, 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 wallahi inaanan soo qabanin billahi inaadan anigu nin no, inaadan nin u eg 10 jeer Xigmaawiyow, inaad 10 jeer in ka badan baan la hadlay.
Tagnaa meesha markaa ma loo
Iska tuur
Mar rabo inaan ninka lagu sawirina.
soo qaba ninka eeg waayo soo qabo markuu dumar cayo iska tuur, laakiin de ninka soo qaba inaan bahdilin.
Dee inaad 10 jeer ka badan baan la hadlay, inaad mani shalay kolkay caayaan meel istaagan.
Anaa Eeg gudahan anaa tuuraya hadduu gabar soo hadal qaado.
Iyo Sacad Muuse soo hadal qaado, laakiin wuxuu kale ka hadlaya ha ka hadlo, qeyrkii baa saaran. Dinigu waa in adeerkeena soo qaba, inaad cid walba kooda wuxuu wata Yaasiin dhaba Habar Jeclo noqdo markuu fito xogmo oo ka hadlayo oo wuxuu doono ku hadlaya, adigoo arkay inaad reerkooda waxaa
Laga garhelay dee inaad soo qabata.
Soo celi inaad dadka ku meesha saaran, dadka intaa saaran ninka soo celi bahdilina.
Warde Cabdixakiin oo iska tegayna. War Maxamed saaxib, waan ku salaamaynaa.
Way hadda way waa soo taagto, way sidaa gabay xogahay.
Waay, bismillaahi raxmaan. Horta ilma adeerayaal, dee anigu ciidda xanuunsanaysa ku digan mayno, laakiin dee ha loo duceeyo. Xilligay ku degasho noqotay anigu ma garanayo. Madaxweyneheni waa xanuunsanayaa, kansal baa laga helay, Imaaraadka Carabta cisbitaal buu jiifaa. Shacabka reer Somaliland Imaaraadku waa ogyihiin, wasiiradu waa ogyihiin, cidda eheliyadiisa ugu dhow cidna uga dhowi ma jirto, annagaa og, waana loo caddeeyey. Warqadiisii caafimaadka ayaa walaahiyo bilaahiyo tallaahi waxa weeye aan hayaa. Waa xanuunsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareeca ha siiyo, caafimaad sareeca ha siiyo. Taas waa taa. Weliba xanuunkii kasalka in madaree laga helay, stage 4 baanu marayaa. Inuu macaldib u sii noolaan doono Allahu aclam. Taas
Adigaba HIV AIDS baa ku haye, HIV AIDS ba ka dawda.
Inaad qofkan inaad balaamusi.
Waar qofkii hooyadaa u wasay.
Inaad
Inagu naceebeynaya imika, bal shaashada eeg, wallahi wuu naceebeynaya. Habara walba qolkeedii ka dhex xabaartay inaad riyaal bishaanbaday.
Inaad habaar maaha iyo habar qol tooran, qofka aragtiisu akhri karaa. Yaa ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro? Waa in adeerkii micid baa ugu dhow.
Waalana xanuunsanaya dadka ka qabsada.
Waxaana waxaa cadowga u neykinaya inaad faqashta u neykinaya ayaad imika daaqada madaxweynihii barta ka habaar marka ina ka yar Daaroodka u neykinaya. Marka inaad niyaan ma dhegeysan karaya de waxa wallahi inaad anigu
Dee Maxamed, anagu waa kaa teganaa, balaabta isagoo ha ku galgasho qolka, wallahi waa ka teganaa iyo bilaahi.
Inaad waxa si caadiya Maxamed meeshaan uga hadal Inaad qof ku
Hadal. Anna waxaan leeyahay minid ha ku xidhna barragaa weynaa sheekaystaan, iyagana ba isku dulqaata. Sii daa gabaxoog hay.
Inaan waa qofka daa aamusiinaa qaracanka ah. Annaga makoris baana soo galay. Inaan waan adaanu kugu ixtiraamaynaa, qolkaagii baanu joognaa Maxamed adigii.
Haddaad tagtay Yaa maxaa sheegtay? Yaa kusoo raacay? Bal tag imika deg mayna isbedelaan markaas. Anigu intaydu baan ahaanaynaa, qaar kale waana soo qabsan.
Inaad haayo qofka bal Maxamed adaanu qolkaagii
Xigma mudga ha dhamaysta hay sida isku soo.
Waxa waalani muxuu ahaa? Horta ilmaadar madaxweynehena waa ka stage 4 baanu maraya, waa laga gubanaya. War ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, kor iyo cod dheer iyo cod baaq sare waxaanu shacabweynaha reer Somaliland waxa weye ugu gaadhsiinaynaa, waana ha loo duceeyo. Stage 4 waa xaalad halisa, wallaahi inuu bil dambe sii noolaanayo Allahu aclam.
Gabaxoogo, marka taa laga yimaadaan wada ducaa inuu Ilaahay caafiyo madaxweynaheena, isagoo caafimaad wala noo soo celiyo. Adigoo xukuumadda maxaad maanta waad arkaysaa, Hargeysa waa la kala fadhiya, goli kale deegaanku ilaa iminka shiraar baa u socda, maxaa kaaga baxay?
Maanta waa la Inaad qodobada ku sheegay waxa weeye ugu muhiimsan inaadeer dadkii abaaraha gobolada bariga waa xukuumadda ka xishoon weyday dad abaara haystaan oo goboladii bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay waxa weeye ilmaadeeryaal ay cunto oo raashinkooda ay cunaan. Masiibadii iyo cuqubadii dadka uu ka gelayey abaaraha ayaa Cabdiraxmaan maanta ka soo ifbaxdayo. Waa kaa dhakhtarka Imaaraadka iyo yaalaabka saa u kala haya haddee ee kasalkii dhiig wax wey ku dhacay. Cuqubada bini aadamka iyo masaakiintu war ma dhaxdo, ma dhaxdo.
Maxamed, waxaan imika miyaan dhegeysanaa marka Ilaahay baa ku dhaliyay hadda wax ma dhegeysan Maxamed.
Qofkan waalana
Inaad waa aragtiisa ha dhamaysta, sug.
Ma aragtay
Waad ka jawaabi doontaan mucaafidkowe, ha dhamaysta, sug.
Ka jawaaba inaadan hadhow
Adigu inaadeen big show hooyadaa Dhulbahantaha ka wasa reerkaa tagay aamin khaniis khaniis ku dhalay. Anoo adiga kuma raali reerkaa kama nikiina hooyadaa shacawra ka was. Aniga ima yeerin kartid, khaniis khaniis ku dhalay.
Areedhaha inaad waa Inaad hay
Ima soo qori. Anigu ma
Inaad Maxamed lama hadli ka karaya, caydiisa iska dhegeysadii oo iska aamusna waaya aniguna.
Maxamed abti waa kaa
Aamu soo baxo orod guriga hooyadaa tag, macalaa aabaha ku yaala habaar kaa dhegeysan minaa anigu.
Maxamed abti waa kaa teganaa.
Maxay waxaan siyaasad maaha, waa oohine. Waxaan ma siyaasadda imika?
Gabayaxooda iskaga soo Waxaan waa raadinayaa cidlama dhegeysan
Waxaan siyaasadda Maxay siyaasadda waxaan imika ma Dhulbahanta aduu ninka ma Dhulbahanta raali gelinaysa marka?
Maxamed.
Dhulbahanta ma raali gelinaysa? Idiga baxa Maxamed qolka markaase anaa idiga baxaye. Cabdiraxmaan Cirro caydiisa iyo habaarkiisa ku raali geliya Dhulbahanta markaa, laakiin beriya idiga xumaan idinka. Caawa waan idiga baxaya qolka, anigu kuma raali gelinayo Falastiin iyo
Raali gelinaye anigu.
Haddaba shut the fuck up dede.
Ha dhamaystaan mudgalda haye. Dee mudgal way ha dhamaystaan.
Nacala aabahoodkiyaalkan.
Ixtiraamna xigmaa inaadan mudgal dhaar.
Dee way anaa kaga baxnayna habaar hadda ku raali gelin dhulbahanta.
Ixtiraamno.
Waxa ku dhex habaaray dee.
Orod iska tag.
Ixtiraamna waay si ku soo inaadan aniga.
Ay ku qaaday.
Haa, war ilmaadeerayaal, horta ilmaadeer, horta de waxa weye cuqubadii unbaa waxa weye meesha ka soo ifbaxaysa. Maanta waxaynu ognahay caasimadii Hargeysa in divide and rule lagu sameeyey, in bulshadii meeshaa wada deganeed, caasimada wada deganeed, in xukuumaddani ay kala qabyaaladaynayso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee xukuumaddu ilaa xalay iyo dadka u hadla ay waxqabad ay ka dhigayeen, waxaa ka mid ahayd hal qodob oo ay lahaayeen wiwa iyo labada nin ee imika la doortay waxay iyo tiimkoodu waxay ku jiraan hoteelka five starka, xagga ninkan kale ee Khadar Maayir Khadar iyo ninka la yidhaahdo Culey, ay labadaasuna waxa weeye joogaan Jigjigaya. Haddee iyagu waxay u arkayeen waxqabad, laakiin waa divide and rule. Yani waxay halkaa ku tusinaysaa in caasimadii Hargeysa waxa weeye laba dhan ay u kala fadhida maanta oo bulshadii la kala qaybinayo. Kala qaybinta bulshadana xukuumaddu waxa keliya hata ay ka faa'iidaysaa waa in mucaaradnimadii waxa weeye ay kaga yaraato. Haddee inay mucaaradnimadii kaga yaraato waa hadafka iyo ujeedada waxa weeye ay divide and rule ay ku samaynayso. Divide and ruleka haddaba waxa weeye xaggay ay ku bilaamatay? Xaggay ay ka bilowday xukuumaddu? Waxay ka bilowday beesha Subeer Awal. Maxay samaysay? Waxay samaysay in wasiirka arrimaha gudaha oo beesha Ciise Muuse ay tiraahdo Sacad Muuse waxay ka xun yihiin wasiirka Ciise Muuse. Saca Ciise Muusew wasiirkiina laga xun yahay, Ismaaciil Yaraa doonaya. Yacni simikaarka kala qaybintaaba ay samaysay ilaa maanta ay marayso in ay ku ololeyso oo bulshada ay ka dhaadhiciso Xuseen Abakar baa Jibriil Abakar maayer ku-xigeenimo u diidan. Bal haddee bal iminka soo wada qabo agaasimayaashooda wac, wasiiradooda wac, dhammaantood aragtida ay qabaan waa aragtida, waa aragti ah divide and rule, bulshada in la kala qaybiyo, bulshada in la kala dilo, bulshadu inay isalaami weydo, bulshadu inay waxa weeye aasaska isugu iman weydo oo ummadii la kala qabyaaladayo. Waa aragtida waxa weeye xukuumaddani maanta ay doonaysa talada dalka inay waxa weye ay ku maamusho. Maanta waxaa ka taagan gobolkii Awdal, waynu arkaynaa. Waxaa la keenay Suldaan Wabar. Suldaan Wabar aragtida waa aaminsan yihiin ma tahay mid xambaarsan aragti Somaliland? No, maaha. Waa nin madax dhaqansimada iyo dhaqanka ee beesha Samaroon ama Gadabuursiga ka mid ah. Aragtida uu xambaarsan waa aragti ah Awdal State of Somalia, in gobolka Awdal uu ka mid yahay stateyada ama maamulada Soomaaliya ka mid ah. Lacag buu ka soo qaatay waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud. Everybody waxa weye siyaasadda Soomaaliya xoogaalka ayna woogiyey. Magaalada Hargeysa wuxuu yihi nabad baan qaatay. Isla 3 habeen isagoo aan joogin waa taa kacdoonadu ay ka bilaabmeen gobolka waxa weeye Awdal. Maalin dhow waxaan idin tusi doonaa maanta beesha Samaroon maaha beel dhagax iyo qalin iyo waxa weye waxaa ku wada ku hubaysan. Beel maanta waxa weeye jabhado u bisil weeye. Waa beel jifo kasta ay jabhad samaysteen. Jibriil Yoonis oo keliya hataa afar jabhadood leh oo afar deegaan waxa weye fadhiya oo qoryahooda iyo waxa weye hubkooda iyo rasaastooda iyo saaradoodu ay maanta diyaar u yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay in arrinkaasuna uu yahay haddee arrinkaasuna uu yahay arrin uu ku fashilmay Cabdiraxmaan oo uu ninkaan waxa weye uu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta uu ninkaas soo dhaweeyeyna ay tahay mid Awdal ay maanta ku tegeyso. Tegitaanka Awdalla waxaa sababteeda uu noqonayaa imaanshaha Suldaan Wabar. Gobolka Sanaag ayaa maanta yaadana daraatole waxaa hadlay barasaabkeedii. Waxa uu sheegay barasaabkii gobolka waxa weeye Sanaag iyo maayarkiiba in gobolku xaalad colaadeed u galay, xaalad furfurin waxa weyn u galay. Walaalayaal, waynu la wada soconnaa yacni dhibaatadii. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan dee cisbitaalka maanta Imaaraadka uu yaallo iyo kansalkaa laga helay dhiigga raaca ee kansalka dhiigga ee stage 4-ka maraya in waxa weeye ilmaadareer waxa weye aanu kaba kacaynba, inaanu kaba kacaynba cuqubadii bulshada reer Somaliland waxa weye hayso iyo cuqubadii calanka tawxiidkale waxa weye uu ka gelayay ee waxa weeye Israa'iil waxa weye uu qabanayay. Bulshadii baa carabka barsaa u wada qaniintay gig. Dabeete meel alaale meel uu marayo waxa weye maanta isgaran maayo. Dee horta madaxweynaheennina bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha caafiyo, xaaladiisina waa taa. Dadkan aniga inaad baaldiga iyo dawarsiga igu dul doonayana, warimaadar anigu baaldi iyo dawarsi waxa weye ma galo, programyada ma galo. Ilaahay ha kaas iyo cid kasta oo waxa weye aad doonaysa waxa weeye the cornish Cabdixakiin oo aniguna abti aniguna nin siyaasi weyn
Markaa waxaad leedahay fashilkaa siyaasadeed ee Somaliland ku habsaday xukuumaddaasaa ka dambaysa iyo wasiirada maanta dee halkii odayga ka asturi lahaayeen iyagii dalkii baabiinaya, iska horkeenaya, ummaddii kala qaybinaya.
Maxaa dad waxa kugu dhow ninkan wasiir ku-xigeenka Xamartiya maka ahayd hadda waa bal weydiiya xanuunka madaxweynaha. Wallahi waa kuu sheegaya, anigaba ka meesha dhow joogaa.
Gabayaxood oo ka sii daran.
Xukuumaddani been bay shacabkeeda ku maaweelisaa. Maxamed iyo Gabaxooga, dhegeysta. Beentaas cad ay ku maaweelisana waxaa markhaati cad ka ah intuu Khadar Dhukur soo fadhiistay buu wuxuu yidhi Suldaan Wabar waa kaa yimi, garaadadiina waa soo socdaa.
Wani idinka ma rajaad qabtaan? Nimankan ma rajay qabaan?
Annaga.
Idinku ma rajaad qabtaan oo cid wad istaagi kari weydeen oo Somaliland ka maarmi kari laadin miya?
Anigu waa shakiyo siduu
Waa shakiye miyo? Xoog waa shakiye miyo?
Dhegayso, dhegayso.
Somaliland waad ka maarmi kari weydeen.
Dhegaysta, dhegaysta, waryaara, dhegaysta. Xukuumaddan furan ee beenta idinku maaweelinaysa Meel aanu u soo soconnaa ma jirto.
Waa xukuumadda ku meeraysan waad ka maarmi kari weydeen Somaliland. Waar waad soo socotaan oo idinka Somaliland ka maarmi kari lahayd, runta sheega.
War annagu meeshaanu rabna baan gaarsiin.
Cidlaa taagan tihiin. Majeerteena cidloodna igaga dhaqaaqay, keligiin baa cidla taagan.
Dhagaysa, dhagaysa, dhiyaho. Annagu meeshaan rabna baan idin gaarsiin. Mar hadduu
Wallahi gabay xoogow, Xasan Sheekh waxa islaa rajaad ka qabtaan.
Maanta hadduu
Albaabada ka soo
Horta
oo dhibaato imika cidla taagan inay abaal bay nagu qabaan imika soo noqdaan.
horta anigu Horta markaa sheego Dhulbahante maamuluu samaysan karaa, laakiin siyaasadii baa ka yara khaldan.
Isu maamuli karaa.
Haddii ay midka eeg hadday mid laba Habar Jeclaa, laba Habar Yuunisa ay soo qabtaan, xilalo magacaabaan, meeshii maamul bay noqon lahay. Hadda eeg, wixiiba waa jaacsiya. Cabdixakiin ma dhaafsiisna. Hadda eeg, abti imika aniga abti aniga imika nin kolley anigu imika Abti, may maqlaysaa?
Taciraba Muuse Cabdalla ma dhaafsiisna. Ee.
Anigu Isaaqa gebigooda waanaa matelay wasiirka maaliyadda. Ma haysan cid maaliyadda idiin maamusho, ma haystaan oo aqoonteeda iyo cilmigeeda leh.
Oo tolkaa baa kusoo caydhiya, xaggee ku geynanaa?
Horta horta may maqlaysaa? Abti, may maqlaysaa? War aniga wasiirka maaliyadda ma haysaan.
Nin dibadmeera tolkii soo caydhiya xaggee geeya?
Adigiiba Addisaba.
Haya, aqoon baad, aqoon miyaydaan u baahnayn?
Xaggee ku aqoonta adigaa kaa soo doonanana xaggee taalla? Xaggeen ku geyna? Tolkaa baa kusoo musaafiriyey.
Horta eeg, war tol iyo waxa abti intaa iska tag iska dayso.
Wallahi billahi Xabadaas xabadaa kula helay.
Ha, aqoon baa laga hadlayaa, aqoon. Anigu ila Soomaaliyana maan qabane, aqoon iyo cilmi baynu ka hadlaynaa.
Anigu waxaan kuu caddaynayaa, gabay xoogow, Dhulbahanta maanta Somaliland inuu ka maarmi laayahay, Dhulbahanta inuu taagan yahay intuu Somaliland ula hadlo.
Maxaad ku dareentay?
Gaali baad isku maaweelinaysaa.
Waxaan ku dareemay anigu Garaad Jaamac maalintii dhowtood hadlayay, waa garaadka Jaamac, garaadka Jaamac Siyaad maalintii dhowtood hadlayay.
Cabdi Xakiim horta ha dhameeyo falukaadi Maxamed.
Waxaa ka muuqatay hadalkiisa inuu lahaa yacni Somaliland baanu rabnaa inaan ku noqonno, inaanu Somaliland baanu rabnaa inaanu mar labaad la midowno.
Kuwa ka dhadhansatay.
Marka Eeg, sirdoonkaba eeg, waa nin Jaamac Siyaada, uurkaynagama necba, waa Somaliland, laakiin Dhulbahantu iska dhisaya, uu iska dhigaya, uu leeyahay "Ah, Somaliland ma nihin", laakiin wallaahi sirdoonku waa nin Somalilandara hoosta marka Wallaahi nin Somalilandara tahay.
Wallaahi baanan u ahayn oo bilaahi baanan u ahayn oo bilaahi baanan u ahayn.
Iyo bilaahi.
Gaalay igu qasabtay.
Eeg marka, eeg gabaxoogo way soo wada dhulbahanta soo noqonaya.
Moor doonayna ukaadi. Waxaad leedahay qof tolkiisa wataa moor doonayna, qof aan tolkiisa wadan ma rabno.
Dee gabay xoog soo dayriyeen.
Ninkan Somaliland waa jecel yahay, ninkan Somaliland waa jecel yahay.
Maxaa tiri Cabdixakiim adigu rabti?
Way dilayaan Turkiya hadduu maanta idhaa Somaliland ka hor imid oo daba ogi Turkiya.
Abtiga gabayaxoogoo lasoo musaafiriyey hadduu yidhahdo abtinimo igu magan geli, waa ka yeeli lahaa, laakiin
Abti may, waa caadi, waa caadi.
Anigu waxaan rabnaa iyo anigu aragtida
Ninkani muxuu ahaa?
Gabay xoogow, Laascaanood waa Somaliland.
Siilkeeda waa naga amniyo adiga wax markuu weydiin waxay maxaa tahay?
Qolkaada Cabdinaasir, eegna, anigu waxaan aaminsanahay meesha la Laascaanood inay Somaliland tahay.
Adigu waxba weydiinay.
Horta hooyadaadii qasxadaayda siilku dhacaamay wesi.
Dulbahanta shalay
Hooyadaadii remi remi.
Wallahi wallahi inaan dhalfaafka kuu gelin.
Dawarshadeeda warshadu dhalay.
Waxa inaadeer
Inaan waxaan Maxamed soo qaban.
Inaan naga daa Cabdinaasir, waxay tahay raga weyn baan nahay, waxay waa iska
Maxaa tiri Maxamed?
Aybu nala soo galay, naga daawaan.
Hadalkii garaadka
Waxaan ku idhi hadalkii garaadka marka la eego, teeda kale inaadan Dhulbahante maanta Laascaanood waa Somaliland. Xukuumadda shalay tola siday doonaan ha wada shaqeeyaan oo waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin inaadan maanta meel ay u socdaan Dhulbahante ma jirto. Waad arkaysaa, eeg, Xamar bay tageen, albaabada ka soo xidhmay. Puntland bay tageen, Majeerte way kala goosteen. Maanta Maanta cidlay taagan yihiin.
baa weelin jirteen baa la joogaa.
Rajada keliya maanta Dhulbahanta qaba waa Somaliland.
Arrinkaa Maxamed waxa weyn baa ka jirtay.
War idinkii baa maanta Hargeysa maanta qiiqasaniyo markaasaad leedahay Dhulbahanta idinkiisu
Xukuumadda meesha soo War Hargeysa, war Hargeysa, war Hargeysa waxba qiiqi maysa. Hargeysa, Hargeysa intan ka badan bay soo martay, waa caadi, waa la siyaasadda keenaysa xulafta golaafta kaasi, laakiin Dhulbahantow.
Ma haddaa doonaysaa inaan gabayo xoog u magacaabo wasiirka maaliyadda?
Maxaad haysataad magacaabi?
Maxaa dhex yaalla horta? Maxaa dhex yaalla adii?
Hadda waa markii aan soo hayay, hadda markii hore xilka waa hayay, laakiin markii aan
War way Maxamed Axmedow.
Maxaa dhex yaalla aan maamulaa? Ma iga haysaa, Maxamedow?
Muxuu hayaa magacaabi?
Gabayaxoodow, waa markii hadda fadhido ku yiri adigii baa dayro ah.
War
War salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina.
Calaykum salaam.
Abti.
Ma dayacee.
Waan salaamay. Gabiyo Xoog, abti, waan ku salaamay, ii waran.
Waa kaa qaaday abti, soo dhow. Salaamu calaykum abti.
Way fiican tahay.
Alxamdulilah abti, xaaladda ka waran?
Abti, xaaladdu waa dhegdhegeda. Waa maxay mucaaradnimadaada? Habaar buu isku bedelay. Maxaad madaxweynaha nooga habaaraysaa maanta?
Abti,
Adiga habaar bay ku watahay.
Abti, waa ku ogolay gargar iyo gardarra abti, laakiin de abti wixii hadday de jiraan abti dee anigu waxbaan qarin karaya. Ilaahay baa xukuumad qaawan abti, anigu mare ma saaray intaan saari ka karaya saaray, ma garatay?
Abti, waxaan xukun ma jiraan abti, ka daaya buunbuuninta badan.
Abti warqadda halkaa ma kuu soo saaraa?
Haddana bishan waa bishii de Ya
Warqadda halkaa ma kuu soo saaraa?
Ma waxba iisoo saarina, kolley wixii runa way iska imanaysaa. Haddana dee mar kaleba la sheegay dee bishan waa bisha iyadii, haddana ma iitiin kama kaftana, waad ogtahay. Marka wixii cad way iska soo bixi doonaa, laakiin idinku waxbaa sii buunbuuninina.
Abti, gar iyo gardarra waa ku wataa, anigu ixtiraam baa ku haya abti.
Abti, teeda kale ii sheegeen Xigmaawi abti waa afayeenka Somaliland, kama kaftamo isagana. Marka labadaasaan kaa codsanaya sida caadada ah hayadhe.
Abti, aniguna afhayeenka mucaaradkaana, isagu afhayeenka xukuumadda. Adigu xukuumadda taageerta abti?
Aniga xukuumadda mucaaradku iyo waa aaminsanaye.
Aa abti, ma taliyaha ciidanka iyo wasiirka canaada?
Maaliyadda ayaa abti, waan sii salaamaya dhammaantiin. Laakiin Maxamed Axmed oo inaad tuurto mahayn Xigmaawi. Xigmaawi maxaad u tuurtay waay?
Waan tuuray inaan waan tuuray, isagaa degay. Anuu cidda kuwa tuuray.
Isagaa degay. Haye, waan sii salaamaya abi wanaagsan.
War markaa ninka la dhaa Gabay Xoogow.
War horta dajaaniskii ma iga haysaa? Ma aragtay?
Sirdoonku waa soo socdaa, aniga anay tahay weydii. Wax badan buu ogyahay.
Maxamed, qolkaaga horta dhex ma yahay marka hore?
Inaad caybaad nala soo gashay inaad cayb.
Isagaa dee cayaa inaad ire.
Haytamin Cabdinaasir, nin odaya tahay.
Maxay isagaa inaad la hadlay lama hadal anu isaga.
War waniyo heedhe ninka la
Cabdixakiinow, abti horta anigu baasha waan saadaaliyey, ma garatay? Wixii saac saac baynu ka dhigaynaaye. Abti, aniga midh midh bay iila muuqataa, ma garatay?
Haye.
Horta qoladiinii reer Sool bari, horta abti meel xun bay baasha idinka maraysaa. Wadanna waxaa lagu maamulaa de dhaqaale ama wadanku waa inuu dee wax soo saar leeyahay.
Marka ma idinkaa dhaqaale haysta?
Horta daabtaa ku dhamay, dhegeyso.
Ma dowladda adiga keliya ku aamusiin kari weydaa dhaqaale haysata, afkaaga wax u weyday?
Abti horta dhegeyso, anigu wallahi dhaqaale kama aabbahay baa wallahi shantii ganacsaday ugu waaweynaa magaalada Burco ka kamid oroo reer Burco abti.
Luuqayga 100 message baa ku jira oo la yidhi Gabay Xoog wuxuu la qaylinayaa, lacag baa loo diiday.
Abti waa caadi, horta dhegeyso. Abti horta xaggii Soomaaliya waad qabateen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud albaabadu abti idinka soo xidhay oo iminka miisaaniyaddii World Bank bixinaysay khaatimo qoladii reer Laascaanood ama Sool bari cilkaa loo calaamadiyey. Magaaladii waxa weeye abti waa afartii daarood.
Gabayaxoogow, hadda Maanta fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ma adigaa maanta raba inaad iga sheekisid dowlad iyo qaran oo ninkii dadkuugu xigay buurta aad la fuushay, askartaadii qaranka adaa xalay ku faaniyey, madaxan kaga istaagay adoo kursi doona?
Afartii daarood. Abti haayo, wixii adigu Siyaasad iyo mucaaradnimo nin haayo, adigu wax badan baa kaa qaldan.
Maanta madaxweynahaagii baad ku dhegan. Waxaad mucaaradnimo waa dhaaftay.
Eeg Eeg, waxaynu ka hadlaynaa, eeg, saac bisaac ogolow.
Dee caawa dhan waa ku camirayay Gabayaxooga madaxweynuhu kansar ma qabo, kansarka Adeertaa ku sheegaysay caawa dhan waa ku camirayay.
Laascaanood abti waa la dul istaagay, horta la dhegeyso. War anigu haayo adeer ma qoro, war anigu siyaasi baan ahay, siyaasadda iyo adeerku isma gasho.
Dee siyaasad waxa weeyaan inaad tiraahid ciidankaygii qarankan madaxa kaga istaaga, xalay ma lahayd adigu?
Horta haya dhegeyso, xukuumad baa kaga istaagtay, dhegeyso. Eeg, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, bal haya su-aasheeda nooga jawaab. Annagu waxaa ma qoree. War aniga aragtidaydu abti way ka kortay caawo dhan haddaad igu celceliso hebel adeer adeer adeer, aniga aragtidaydu way ka kortay hebel baa adeerkaaye maxaa loo mucaaraday waxaa.
Su'aal iga jawaab Gabay Xoogo, adeerka halka dhig.
Siyaasad dee bal horta su-aasheedan iga jawaab.
Maya, adiga su'aal iga jawaab, adeerka halka dhig.
Dee bal taydan horta iga jawaab.
Eeg, qaranka aad ii sheegtay Xalay fiiri Gabay Xoogo, dhegeysaabte.
Dabeetay weydii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
May dhegeyso, i dhegeyso.
Markaa Laascaanood masaab baa loo qarqarinayaa, Maxamed?
I dhegeyso, i dhegeyso Gabay Xoog.
Ha isluminin, dhegayso.
Hay mase may dhaqaaq u xidhnaanaysaa?
Maxamed Axmedow, dhegayso. Markhaatiga noo kala fur. Xalay halkaas ma ka lahayd aniga oo nin Garxajis ah waxaan awooday oo aan sameeyey inaan ciidanka qaranka Maxamed oo madaxa kaga istaagay oo aan laayay.
War inaadeer, war inaadeer kaalay, war raggu, war inaadeer Wal waayo aan kaaga jawaabo.
Yes or no?
Anigu raganimadeediiyo ku dhaceedaan leeyahay, adigu laakiin kuwa ku dhici baad lahayn abti. War eeg.
Anigu see damiirkayga anigu eeg anigu
Dee bal aan dee ma kaaga jawaabnaa? Aan kaaga jawaabay, dhegeyso.
Okay, ku soco.
Eeg, anu imika waxaan kuu daari karaa nin Majeerteen iyo nin Dhulbaanto oo mayg wada haysta, kaftamaya, siyaasad ku challenge garaynaya. War whatever you like baan anagu sinidhahnaa. Hadeeg, Xikmaawi baan is odhan, Maxamed Axmed baan is odhan, mid Habar Jeclaa baan is odhan, wax hebelo waxaasaa tiri ma aha maamulkaagii iyo waxaad lahayd waa samaysay. Baan abti su-aalaa kaa weydiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maamulkan dhaqaale meel ka soo gagale ma ogin. Ma jeertee waxoodii way xidheen. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudkaad abta isku halaynaysay waxa uu yidhi qoondadii World Bank, wuxuu yidhi adeer waxba idinma hayo. Abti markaa ma idinla tahay 6 bilood kabacdi inaad welcome back aanu idiin samaynayna, welcome back?
Okay, aan kuu jawaabay haddaba, waan ku dhegaystay, dulqaadkala waa Wadiyow, dhegayso, gabay xoogow.
Waay.
Maamulkayaga haddii uu haysto iyo haddaanu haysanba, annagaa haysano habi ku ah. Anaga damiirkaygu ima siinayo intaan meel soo galo inaan ku faano ciidankayga qarankan madaxa kaga istaagay. Haddii aad maamul iyo kalsooni isku qabtid, ma aadan tiraahdeen oo aad muwaadin dhaba tahay, ciidankayga qarankan madaxa kaga istaagay anoo reer hebel hebel ah odolaabta garaacanaya. War maamulkayaga ama ha busaarad ha noqdo ama ha lacag beelo ama mashaariic yaanu, annagaa ku nasiib qabna. Caanahagayga iyo hilibkaygaanu aaminsannahayba. Qori baan meeshaan kaaga saaray, qorigiina aan kaaga saaray inaad ku soo noqotay habeenkii xalay ahaayee tegay. Adiga taada ka hadal, taada ka hadal. Aniga damiirkaygu xitaa ima siinayo intaan bartan soo fadhiiso. Wax lagu kaftamo maaha, waa damiir xumo inaan idhaahdo ciidankaygaan madaxa kaga istaagay. Ma oran karo. Waryaa, nin Daaro Ismaaciil aana oran karin madaxa kaga istaagay. Maba awoodi karaba. Markaa gabayaxo iska dhaaf, tiina ka hadal. Dowlad maxaad meesha ku haysaa? Dowlad ma tihidin, qabaa'il baa tihiin. Adigii baa lagu qancin la'yahay, adigiiyo Garxajiso xukunkii qabsaday baa maanta. Come on.
Eeg Cabdixakiinow, ma waxaad gabay xoog isku haysaan mise Somaliland?
Dhagayso Maxamed.
Somaliland waa qaran aynu wada leenahay, adiguna aad leedahay.
Adigu ku yahay, adigu ku yahay, aniga ima aha.
ka Dhigaa Khadar halkaan la saaran iyo ka Gabooye ka Ciisabo Somaliland dhex bay u yihiin, waa dalkooda.
Anu yara jawaabo Maxamed saaxiib.
Maaha.
Eeg, horta ninka la yidhaahdo Cabdixakiinow, tusaale yaroo fudud baa ku siinayaa. Firdhiya wani jaac siyaada, Fahiimo Yuusuf Quujana waa gabadh jaac siyaada. Shalay way dhistay. Haddee shalay toole ma ka mid ahayd dadkii dhisay Firdhiye?
Haddaad gabadh magaceeda keentay, anna waxaan keenayaa gabadhii goosha ahayd ee shalay Ismaaciil ahayd.
Dee habta horta hay dhegeyso horta
Dee maya, dee yaa keenay waayahay, yaa keenay?
Sultaanka, Sultaanka. No, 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 no. No, Sultaanka.
Dee Maxamed, dee cadaalad
War anagu inata maanaan caayini lehna, waa
No,
No.
xildhibaanade letter.
Gabay xooga kor uga baxaya, ama soo hadal qaadi bixilmaan inaga daba iyo daba. Nin ku soo hadal qabto.
Waay waay Rashar war waanu jiray ama isig lacag waa tusaya.
Waa lacagta u dir minin jigir iyo lam jigir alla ba jigir buu suuna badam durano. Cabdixakiinow, Ethiopia tagay, Ethiopia isku raacnaa.
Isagii.
Waa ku salaamaya Cabdixakiinow.
Ah.
Addis Ababa badam durano. He.
Cabdixakiinow.
Xabashiga adoo noo yaqaan.
War waa aqaane, dhegeyso Cabdixakiin. Horta abtida inagu ragga is ixtiraamayno, kama hadlayo anigu inaan caayo waxaa, laakiin abdi doodaydu waxay tahay dee shalay tole waxay dhistay Firdhiye. Maantana abti waa mucaarad. Haddee siyaasaddu ma taqaano hebel waa adeerka. Anigu damac siyaasiyaa lahaa. Haddee qofku damac buu leeyahay. Anigu ma ihi dadka lagu afduubo hebel waa adeerka. Adeer Muuse waa adeerkayu ahayo, Axmed Silay adeerkayu ahaa, kuwaasaa gaalaha. No, hal habeen habeen buuxan dee iiga kala soksokeeyaan. Haddee Laakiin damac siyaasiya waxa weye laysku riixa. Haddii adeernimo ilma adeernimo cid isugu tanaasulayso, Faysal iyo Cirro waxa weeye 17-kiina may tartameen, 24-kiina may tartameen. Laakiin su-aasheedu, abti, waxay tahay, ha odhan meeshaanu doonaan wax ka keenaynaaye. War meeshii Laascaanood la odhan jiray xaaladeedu, abti, soo ima maysid, xaaladeedu maanta aad bay u xun tahay.
Waasaad jeceshahay de, waasaad jeceshahay. Waxaasaa niyadda ku qabanaysaa.
Ma jecliyo dee, dhegeyso horta. Ma jecliyo horta, abti, dhegeyso.
Wallaahi waxaad jeceshihi.
Eeg, World Banka dhaqaalihii dowlad goboleedyada intiiba way ka hadhay. Laascaanoodna guryaha ku yaala 2000 oo guri waxa weye ma gaadhaan. Haddii sanadkii lagaba qaado labadaa kunoo guri, for example, lagaba qaado milyan milyan, dee masaariifa noqon mayso. Waxa weeye afarta meesha jooga.
Gabayo xoogo, afkaad iga haysan weyday, anaa haddaba kugu dhihi jiraya, dhegeyso.
Ay, dhegeyso.
Shacab Dhulbahantaa, dhegeyso. Waxaad xaggaa ii soo saartaa, dhegeyso, 20 fiideo baan hadda kugu daaraya.
Tahay horta aan ku dhameeye, bal isugdee Su-aasha ku dhameeye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhaqaalahan, abti, aad ku maamulaysaan weer xaguu ka imanayaa?
Anaa kuu sheegaya haddaba, gal muudkaaga gal, anaa kuu sheegaya. 20 fiideo baan kuu daarayaa, halkaa ii daar. Waxaad ii keentaa shacab Laascaanoo degan oo mushaahara la'aan ka cabanaya. Waxaad ii keentaa shacab Laascaanoo degan oo gaajo ka cabanaya. Meel walba, Hargeysa iyo Burco, maalin walba dadka qaylinaya social media ku jiraanu haynaa. Waayo waryaa, Soomaalida waxay ku maamaanriya hadday dublayihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddaad dhaqaale iyo waxaysataan, idinkaa ku qaboobi lahaa. Niyo maanta anigu maalinaan ka wanaagsanahay ma jirto. Magaaladeeda dhismaha ka socda, walaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Hargeysa iyo Burco uga soconin. Dhaqaalaha maanta Laascaanood yaallaana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Hargeysa iyo Burco olli. Waryaa, sheeko ku nacay. Waryaa, khiyaali baa isku maaweylinasaan.
Abti, welcome, abti, welcome back to Laascaanood.
Anu si siyaasadeed baan kugu dhigaya, arrimo dhaqaale kugu dhigi maayo su-aasheeda.
Ani laakiin kaalay, nimankii Dhulbaanta way soo noqonayaan. Anigu aragtida aan qabo, gabay xoogow, waxba ii muuqda.
Haye.
Saasaantan arkaya.
Adigu xaggaad wax ka eegtay, Maxamed?
Saasaantan arkayo, nimankii miyo meel alaala meel ay u socdaan ma jirto. Somaliland iminka haddii arag Somaliland baa dee siyaasadeedu yara caakiran tahay, oo iminka adiga arkaya xukuumadda innagii baa isku mashquulsanayo, Isaaq baa is eryeynayo, oo xataa waxaad arkaysaa Isaaqa siyaasaddii ma fahansanaa. Ninka halkaas saaran Dhulbaante, qaar badan oo Isaaqa ku odhanaya siduu Somaliland uga hadli karaya?
Awa Somalilander ayaa ka xiga.
Yani dadkii ma fahansana siyaasaddii. Waa ninkan aragti baa isku diideen, dhul iyo deegaan baa idinka dhexeeya, dal baad wada leedihiin.
Dhexeeyo waryaara.
Aragti baa isku diideen, aragtiisa ma bedeli karaysaa?
War nagama dhexeeyo dhul oo deegaan nagama dhexeeyo, xabad baa Waryaara hoy.
Way naga dhexeeya. Winaga dhexeeya. Anigu waxaan doonaya anigu inaan Isaaqu siyaasaddu ma fahansanaa. Iminka nin Isaaq hadduu arko nin Dhulbahanta ah ama nin Samaroona,
Qaraac buu noqonayaa.
Ninkani Somaliland ma aaminsanaa. Sida suu Somaliland uga hadlaa waa lagu odhanaya. Ma fahansana siyaasadda Isaaqu. Waa ninkani aragti buu diiday shalay toole kugu diiday, soo ma haa? Adigu aragtiya ma bedeli karaysaa? Iminka Cabdixakiin haddii aan aniga iminka halkaa ugu dhigno, waxaan aaminsanahay inaanu bedeli karin aragtiisa.
Adeer, Ma nin waala baa tahay? Cabdi Xakiisow kama aha. Aniga 5 minute iguma qaadanaysa inaan kaga yeersiiyo abti Somalilander baan ahay, FIFA Somaliland xabkaa igala furo.
Alla faan badanaaye.
Ka halkaa saaran maaha.
Wallaahi.
Yaa waxaa maxaa noo keenay kan? Maxaa noo keenay? Maxaa idinka keenay?
Alla faan badana, alla faan badana, gabiyo xoog.
Abti maana, abti horta dhegeysta, Cabdixakiinow, abti horta.
Aw afhayeenkaygii Khaatumaa meesha saaran, dhagow.
Horta aniga may maqlaysaa horta, Cabdixakiinow? Horta mid baa kuu sheegaya. Horta abti, dee inagu waalid baynu isku nima, been baa?
Waa runtaasi, laakiin waalid xabad isku sitaynu nahay.
Horta ay dhegeysa, inagu xabas kuma sadana abtiye. Aniga abta horta meel aan joogo cidi kugu eegi mayso. Hadda eeg. Ka anigu aan
Hadda beer laxawsigaa tahay, aniga hayla imaani sheekada. Hadda waxaad rabtaa miyaan aqbira? Haya abti, abti, no, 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 beer laxawsiga yaraa waa bilowday.
Horta abti markay si caadi
Sirdoonku waa balaayaniyo, waa shaydaan caadi.
Wallaahi waa kugu fahmay, waa bilowday. Abti, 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 war abti, abtiga odinaha.